Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soomaali Wadani TV oo alaab uga barateen barnaamijyada wacyigelinta amniga iyo nabadda. Caawa waa barnaamijkeennii tabarucaadka oo aan inta badan uga hadli jirnay samafalka dadka Soomaaliyeed si loogu samafal lahaa. Barnaamijkeeni xalay ayuu xalay, sorry, raalaada, barnaamijkeeni xalay ayaa cilad farsamo darteed ayaa uga baxnay. Caawa waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliya la qaybsanno dhacdooyinka ugu dambeeyey iyo sidii aan barnaamijka tabarucaadka qaybtiisii aan ka qaadan jirnay aan ka qaadano. Waana wax ugu wanaagsan dad waxaa u qanisan ninkii dad lahali, ninkii dad leh ee dad ayaa u qanisan. Bulshada Soomaaliyeedna ma ogsoonnaa waxaa 75% haddaynan ahaynba waa dhalinyaro. Maantana waxaan ogsoonnahay in dhallinyaradu ay yihiin kuwa maanta lagu faani karo oo deeqda aan leenahay ay tahay dhalinyaro, halka dunida kale doqosho u badan yihiin. Caawa barnaamijkeennii waxaa inoo ila daadihi doona madaxa Soomaali Wadani TV qaybta wacyigelinta UK, waa Hanayari Hana Saalax oo alaab uga barteen barnaamijyada wacyigelinta inay qayb ka ahaato. Hano, welcome, kusoo dhow Soomaali Wadani TV.
Maasha Allah, dhammaan ummadda Soomaaliya waan salaamay. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Waa London, Soomaali Wadani TV, Hana Saalax oo caawa ka qayb qaadan doonto fatahaadka biyaha iyo walaalay afuri ummaday ka qayb qaado oo soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Waxaan rabnaa in aan ummadeena u istaagno insha Allah tacaala. Soo dhawaada, qof walba wuxuu awooda ha bixiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum salaam, maasha Allah, Allah ku cizeeyo. Kaaga mahad celina sida soomaalinimada leh ee aad runtii hagarla'aanta aad mar walba dhalinyarada iyo dadka Soomaaliyeed aad ugu wacyigelisid adigoo qayb tabarucaadka. Maxaa waay TV-geenu waa TV tabarucaad. Marka aan leenahay tabarucaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shacabka Soomaaliyeed waxa uu baray waxa la yidhaahdo barnaamijka isxilqaan. Ka waa mid ka mid isxilqaan. Haddaan si kale u yidhahdo, waa si haddaan si kale u yidhahdo, waa mid ka mid isxilqaan. Waxaan jecelnahay haddaba annagoo ka faa'iidaysanayna fursadaha aan waddamada reer galbeedka ku haysanno, waxaa wanaagsan maadaama waddamada reer galbeedka ay ka fursada badan yihiin waddamada Afrika, fursaddaada aad leedahay, xooggaada, awooddaada, aqoontaada inaad dadkaada uga faa'iidayso. Waxaa laga yaabaa ninka Afrika jooga inuu internetku feri uusan ku ahayn ku yahay dhibaato ku yahay, ama uu ka wasakan ama uunan awoodi karin inuu Facebook Live sameeyo ugu yaraan, oo uusan heli karin dhaqaale mar walba u saamaxaya inuu Facebook Live soo galo. Maxaa waaye ogna internetka lacag ku fadhiyaa. Halka waddamada reer galbeedka inta badan uu ka jaban yahay oo uu ka raqiisan yahay haddii si loo fiirsho ama uu ka fursad dhow yahay. Marka nin baa wuxuu soo fadhiisanaa Facebook Live soo fadhiisanaa, xooggiisii, aqoontiisii, Ilaahay wuxuu siiyey kartidiisii inuu hadla xataa waa karti awood Ilaahay ku siiyo waa inaad hadasho xataa oo meel soo fadhiisato aad hadasho. Hadalkan alaftiisa wuxuu yahay caafimaad Ilaahay deeq una sii waay. Haddii Ilaahay hadalku nagu celi lahaa ka war oo bini'aadamka aan aysan hadleen oo sida xayawaanka mu'laayaal aan noqon lahayn, dhibaata haleed. Ilaahay wuuna dhamaystiray. Marka dhammaystirka Ilaahay ku dhammaystiray inaad adiga ku shuhrisaa loo baahan yahay. Marka caafimaadkii Ilaahay ku siiyey, quruxdaan uu ku siiyey, caqliga uu ku siiyey, fikirkaada uu ku siiyey, in dhanka wanaagsan aad samayso. Marka waxaan arkaynaa anagoo wax wanaagsan u jeedna in wax xun aan jecelna. Waqtiga lagu jiro, waqtigan lagu jiro ayaan inta badan sababa waxaad arkaysaa inaan waxa wanaagsanba ummaddu aysan jecleen. Oo waqti aakhirzamaanka waxaa layidhi waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah layidhi ayadoo runta laga jecel yahay beenta oo beenta la jecel yahay. Waxaa la yaab lahaa layidhi dana beenlowga ka runlow in laga jecel yahay. Waqtiyada aakhirzamaanka calaamadaha lagu gartay ka mid tahay gabadha xijaaban ee Ilaahay gabadha sida hanoo kale saas u xijaaban quruxda badanne waxaa laga jecel yahay gabadha qaawan. Aakhiruzamaanka waxyaabaha lagu gartay ka mid tahay. Waxaa ka mid a ayadoo amiir muuminiinta la caayo oo dadka madaxda dalku ah 24 sac lagu taagan yahay. Waxaa ka mid ah in Ilaahay ummaddii waxa wanaagsanba uusan oo uusan jeclaysiinba oo wax xun keliya jeclaadaan. Marka annaga waxyaabaha dhibaatada dalkeenna aan ay nagu dhaca waxaa ka mid a Waxa la yidhaahdo qabki dowladnimo markuu nagu dhacay, dowlad la'aan tahay, waxaa dhacday inaan dhallinyarada hadda jirta ay ku soo koreen dagaallo sokeeye, ixdi, nacayb, qabiil. Taasi marka mar walba waxay jecel yihiin falkii ay ku jiri jireen. Taasi marka waxay keentay in dadkeena dhallinyarada markuu xataa dibadda u soo baxo uu inta badan ku dhiirado inuu dadkiisa iyo dalkiisa wixii dhibaataa uu la jeclaado. Uu jecel yahay dagaalka, uu jecel yahay mar walba in qabiilkiisu qabiil kale ka raayo, uu jecel yahay in isku dhacaas nolosha wuxuu u fahmay dhinac isku dhaca u fahmay. Marka ayaan dara ummaddeena la soo gudbanaata. Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ummaddeena dhinaca wanaagsan Ilaahay soo jiijiyo. Okay, waxaan rabaa bal markaan hana bal inaad dadka u sharaxdo caawa labadan xalay barnaamijku cilad farsamaan shoogay waa suurgal weyse. Labadan caawa aan wadno oo aan rabno shacabkeena, dhallinyaradeenna, dadka Soomaaliyeed ee bulshadeenna inaan ku taakuleeno waa labo mawduuc waay. Mid waxaa waaye walaalka afuri mase afuri walaalka mid la yidhaahdo, iyo mid kaloo la yidhaahdo fanka maana Qardho sidii loogu gurman lahaa. Marka waxaan rabaa ha labadaas Emergencyga brow, emergencyga hadda waaba kanaaba si loogu soo diraayay, lacagaa loogu soo diraayay, waaba tanaa emergencyga.
Ha emergency Qardho.
Waxaana marka tan intaan u gudbin muuqaaladan rabaa inaan soo daayo, laakiin intaan soo dayin waxaan rabaa inaad xoogaa faahfaahin yar ka bixiso afuri walaalkaa sida u shaqeeyo, kadib muuqaalaan soo dayna. Waa jeclaa caawa guddoomiyaha gudaha ka howlgala inaan ismaqlno, waa jeclaa oo caawa aad soo geliso qadka, waa iska jeclaa, laakiin waa raadin doontaa haddii Alla idmo. Labo, waxaan rabaa inaad arrintan Qardhana aad ka hadasho.
Insha Allah waa heli doonaa.
Kusoo dhow adoo mahadsan. Ad leewaaya.
Maasha Allah, ummadda Soomaaliyeed joogaan waa salaamay. Ummaday inaga asa Soomaali ahaan waxaa la yiri markuu dhib dhaco ayaa awoodeena la ogaadaa. Horta aad baan ugu mahadcelinayaa gabdhihii ka qayb qaatay furay, rag iyo dumarba. Ummadda Soomaaliya waxay ku fiican waa isku gurmanaa. Isla habeenkiiba waxaa la furay GoFundMe, alxamdulilah meel fiican buu marayaa. Marka qof walba oo Soomaali, maadaama xawlaad aan la tegi karaynin, aan u samayna Qardho Puntland oo aan la tegi karaynin, bangiyadii ay furan yihiin 4 hours, aan la dhihi kara xawlaadadeedu way ku dhow yihiin oo guri laysaga wada jiro. GoFundkaas adigoo gurigaaga joogo oo laptopkaaga haysto, kaarkaaga bangiga, $1, $2, $3 baa gelinaysaa wixii awoodaada. Haddaa ka badan heshid, haddaa dad kale usoo sheegto usii dirtidba, waxaan aaminsanahay aniga caawa 30,000 inaan hidgaraynin insha Allah tacaala. Xalay meel fiican buu maraaya. Marka taasna waxaa noo keentay inaga dhaqaale ma lihin, goboladayna dhaqaale malaha, faraar soo kabanaynaa. Marka maanta markii dhib nagu dhaco, masiibo nagu dhacday, sina rabaani ah oo hadda ka hor tii bilowdayna aynu wada ogeyn ee dadka sharaf cisi karaamo aad loogu gurmaday, in aan maanta Qardho laga hurdin loo istaagay, iyadoo bir rabanta, iyadoo dadkii guryihii ka dumeen, iyadoo shoobinadii ayagoo soo samaystay guryahooda u dhex yaala biyo habeen madow saa u mareen, ay bar cidla kasoo dhex kaceen, qaarkood naftooda maalkooda ku waayeen, baqaaradii cuntada wixii oo dhan lagu baaba'ay. Marka waxaan rabnaa nugu soo celcelinaya ani Axmed iyo walaalkay Axmed iyo Nadiifo caawa naga maqan oo xalay aan iskula jirray oo barnaamijkii xoogaa adiqad dhinacaas xoogaa naga go'ay, aynu dib ugu soo noqonay labada habeen, aynu u taagannahay inaan dadkeena aana ka harsanin, aan meel u fadhi aan dhihi olay idinka African meel buu idin yaallaa oo caloosheena gubanayso, in dadkeena ay qabow iyo biyo dhex fadhiyaan, inay dadkeena noo baahan yihiin, in dadkeena ay garabkeenu yahay. Maanta hadduu hal gobol wax kaaga dhaco, dee fartaada waa adigoo fartaada ku xanuunaysa oo kale, jirkaaga wuu ka mid yahay. Markuu waaga burburi wax dhaco, annaga si kalaa noqonaa. Waa ogeydeen daraad markii bastoobyada iyo bilici dalkeena rag jijibiyey oo taas insha Allah ka hadli doonaa. Ilaah baa ogaa dareenkeena siduu ahaa, sidaynu ku afuro dadka halgamayaasha dalkooda jecel. Marka annagoo kulligeen sidii ah inaynu wanaaga iyo waxqabadka iyo dadnimada iyo Soomaalidama aynu garab istaagno. Bishan waa bil Ramadaan, dadka Islaamiga janna hadlaan hal timir afka soo gashtaa koob iyo biya dadkooda. Marka maadaama annaga baryahan daba nagu dhacdo dad soo kacay, madaxdii dalkii dumay aynu yeelna taa usoo jeesan doona insha Allah tacaala. Wanaag xooga hala saaro, dadkeena u baahan, waynu isku wada baahannahay. Gobol gobol ka baqan Soomaalinimadeeda waxa waaye ma aha muqadis. Dadku waa dad dhiig iyo wadaago dhaxal, waa ummad isjecel. Waxaynu doonaynaa walaalaheen Qardho, ummadda Soomaali meel walaalayaal u istaaga, garab qabta, aynu inaga shaqeeyo ogofa miiba noo saaran pagekayga, pageka Soomaali Wadani TV. Maadaama aynu pages ka samayn, waxay isdhahaan Alla ilahay pageka Soomaali TV ah TV xoog la iyadana xoog dhinacaas. Annagoo marka hore barnaamijkii walaalii Afro aynu wadnay, Afro Soomaaliya, walaalkay Cabdinaasir rag shaqeeyo Iyadana taa ay naga soo codsadeen inaynu TV-ga saarno, ay dheheen: "Walaalayaalo, idinkaa meel iloo ummadii bulshada wax uga sheegi karee, bal intaan nagu caawiyo kelibadan soo duubeen." Anigoo taa ku jirno, Qardho daadihii baa nagu yimid. Marka labadii barnaamij baan rabnaa inaynu isku wadno, aynu dadkeena u istaagno. Waa bishii khayrka, waa bishii barakada, waa bishii dambiyada la cafinaya, waa bishii ayna ogeyn oo barakaysaneed. Qof kasta inuu ka faa'iidaysto inuu walaalkiis caawa haysanin meeluu jiifto iyo wuxuu ku afuro oo loo baahan yahay. Labadaba Soomaaliya in laga qayb qaato, labadaba. Qofkii Qardho u diray Puntland, GoFundMe-ka wuu saaran yahay, hoosuu saaran yahay, click dheh wixii walaalkaa u awoodid, walaal u istaag. GoFund Puntland Qardho caawa lagu baahan yahay. Waxaa laga yaabaa next 3 night 4 night in lakabo la helo oo insha Allah tacaala ummadooda usoo gurmato. Laakiin maanta walaalkaa biyuu dhex jiifaa, guri ma haysto, waxba ma haysto. Waa in guri iyo tuu magaalo cusub loo raadiyaa, degaankoodii iyo cuntadoodii iyo waxay xiranayeen. Marka qof walba gurigiisa ku noqdo. Caawa waxaan dhahay tarow markab yaa isiiyo gurigayga wax yar aan ku guray. Wallahi mana halkaa ku afuray, niyadeeda soo gashay waxaan haystoona ku guri lahaa dan iyo dunya waxaan haystoona, because waa dadkaygu ii baahan. Beri aakhiro waxay iga haraysaa aakhiro insha Allah markaan dhinto aakhiradeeda u shaqaysanaya. Marka adduunka wax logama qaadayo, maracad baynu ka qaadanaynaa. Walaalayaal, u istaaga insha Allah tacaala, xooga saara, aynu u wada istaagno. Dadka halgamayaasha, dadka social media ka hadlo, kulligee qof walba 1 hour, 2 hour ha siiya walaalkiis, ajar bay kuu tahay. Salaadaada tuku, usoo gal, usoo gal, maxay ahayd, GoFundMe-ka soo sar, usoo gal walaal afuri, dadka hala afriyo. Haddii maanta walaal afuri xoog ay yeelato oo Muqdisho maanta ka tirsan ay joogaan dhalintaas, ay 300, 400 dad bay afriyaan. Dadka barakacayaasha, barakacay waxaynu dhahnaa dadka aynu maanta aynu hantida aan lahayn oo tabaalaysan oo guryahoodii ka burburay, dhaqaalahooda ku burburay. Soomaali dagaal sokeeyaa ku dhacay, heer waynu gaari lahayn, laakiin dad aanan maxay aheeday aan la filaynin baa dhibkaa noo geystay dhacay. Waxay nagu dhac way nagu dhaceen walaalayaal. Oo maanta waxaynu nahay dad walaalaha, iyay maanta dhib inagu dhicin. Aynu magaaladeena ilaashano, capitalka aynu ilaashano, dalkeena aynu ilaashano, cadowga meel uga soo jeesano. U istaag walaalkaa maanta baahan, uu koosgareeyay 30-ka sano burburkii, hantiduu lahaa, wuxuu lahaayo ay ka baaba'day oo maanta kuu baahan. $50 waxaad ku afrin kartaa hal family. Haddaa rabtid $100 baakashaa dhiibi kartaa, saddex family loo qaybin karaa oo kuugu afurayo beri aakhiro in adigana ajar kuu ah. 50 ciyaal waxaa jiro xeryaha lagu hayo oo agoomana, iyadana sidoo kale in dhalintaas ay la afraan dadkoodii, salaadooda la tukadaan. Waayo magaaladana laga afray, cunay u baahan yihin, cashaa looga dhigayaa, bariiskooda, hilibkooda iyo maasha Allah fruitkooda, wax kasta waa raqiis waddankeen. Laakiin adigu istaago, gacanta dhiib, walaalka wuu kuu baahan yahay. Qardho iyo waxaan raba walaal afri insha Allah tacaala. Ummadda Soomaali meel kastay joogaan, walaalayaalow, way noo jeedaa situationkeena. Batrool waynu haysanaa, maana qodana weli. Soomaali waxaa loo baahan garabka in la qabto, gobollada meel kasta Soomaali ay joogto. Walaalkaa u istaag oo garab istaag. GoFundMe click bixi intaad awoodid, please. Nambarka kale walaal afri sidoo kale adigana nambarka touch hadaaya maasha Allah waxa ugu tuurna isla markiiba touch bsaa ka helnay. Marka qof kasta ha u istaago walaalayaal insha Allah. Anaga waxaynu helnay saasaan u gudbinaynaa. Please and please, ma fiirin karo aabbo Soomaali, hooyo Soomaali aan afar haysanin. Wallahi si abaan noqda, cuntadan kariya xataa ma cuno. Moralkaa i jabay markaan arkay dadka badan laysoo diray aanan haysanin waxay ku afuraan. Moralkaa i jabay markaan arkay daadka Qardho oo dadkaygii guryihii ka dumay oo cidlo fadhiyaan. Waxaan isiri adna meel dukaan baa ku jirta, ayagana caawa shalay way haystaan, maanta ma haysta. Adduunku waa noocaas. Markuu ummaday dadka tabaalaysan, walaalka botsite kuu istaag. Qardho to Muqdisho, walaal afuri ilaa iyo daadaha dadka qaaday guryahoodii, cunadoodii, waxay anaga naga sugay waxay ku afuri lahaayeen. Asalaamu calaykum. Axmed aan ku wareejinaya isigana insha Allah qaybtiisa. Axmed, kusoo dhawow dalka Norway.
Waa mahadsan tahay. Allah ciisak, ma Allah ku ciseeyo, ajar iyo xasanaadna Allah kaa siiyo. Waa wax waajibaad qof walba oo Soomaaliyana ay waajib ku tahay walaalkaa oo dhiban inaan maantoo kale waqtigii aan siyaasad iyo waxaan loo joogin laga hadli jira maa. Maanta waxaa waaye dad nafaa la badbaadina, dadaasay u seexdeen gurigoodii iyo deegaankoodii iyo meel hadda macnaha dhulkiiba la simaba.
Ma aha.
Qaarad waxaa arkaysaa biyaha markaad aragto, hataa iskuuladii waa qaatay, guryihii waa qaatay, dhulkii dhan magaalada dhan waa qaatay.
Iskuul male, Male xanaano ma laha oo male meel lagu harsanayo
Waxa uu reeb lama arko, waaba daad la yaab laba kan kii Beledweyne wuxuu noqonayaa kaasuuna yaahano.
Ma jirto meel la hoydo, ban cidlo banaan cidlo dhiiqalaha la fadhiyo
Maba jirto meesha waxaa dhagaxna waay, dhagax biyo intuu yimaadeen ee waa dafeen wax yiil waay. Bismi illaahi raxmaan.
Wada dafeen dhiiqadii, dhagaxii, dadkii baaba. Marka wallaahi diidii aad baa
Wax la yaab leh waa masiibo la yaab laa ka dhacday meeshaas, wallaahi billaah waa masiibo yaab laa ka dhacday.
Ha Innaga innagaa la rabaa isbeddel
Marka qof walba oo Soomaaliya waajibaana ka saaran inaan arrintaa gurmano si soomaalinimo leh, si islaamnimo leh. Walaal, wax dhibaatada ku dhacaysa waa dad walaalaheena, waa dad Soomaaliyeed, waa dad maanta noo baahan. Run ahaantii waxaan horta hambali u jeedinaa intii Soomaaliyeed ee arrintan ka xanuunsatay, waa ugu mahad celinaynaa. Inta Soomaaliyeed ee gurmadka ee runtii ee nagala gurmanaysa waa ugu mahad celinaa.
Inta Soomaaliyeed ee weliba gobolka Hiiraan, Banaadir oo isku xilqaaman aad aan ugu mahad celinaa. Waxaan rajeynaa inaan gobol walba oo Soomaaliyeed sidii degmadaas Qardho dib loogu soo noolee lahaa in laga wada shaqeeyo. Taas Ilahay waxaan ka baryaa in Ilaahayna inta dhimatana Allah u naxariisto. Dad baa ku dhintay, dad baa ilaa hadda la'yahay, biyihii qaad. Wallaahi billahi alluxmo waa hal maraa biyihii qaadeen.
Haa, waa biyo cadow, waa cadow, waa biyo.
Marka dhimasho kama jirin Hiiraan, kama jirin baa doon laga doonto maahane oo dhowr qofood wax ka gaarin, laakiin tan waxaa dhimasho saa'id wa waxaa waaye lixay maraysa ilaa 14 qofood ku dhow noolaa.
Hiiraan Hiiraan iyadana kula
Marka bal waxaan fiirinaynaa insha Allah
biyahan habeen madow bay soo galeen.
Goofan marka waa gabar waa idiin sheegtay meeshaan lacagta kusoo diraysiin lacagta halkaas ayaa lagu soo diraa, maadaama bank ayaa lagu soo diraa insha Allah.
Haa, gofanka waa kana.
Bangiyada maadaama xawlaadihii inta badan 90% ay xiran yihiin ama aan la tegi karinba, meelaha furna aan la tegi karinba. Marka ilaahay baa xaqa, ilaahay baa maaragtay ii sheeg qadaray arrintan. Ilaahay wuxuu qadarana dee qof oo lagu caasina ma laha, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan iska caawino oo qof walba walaa keena wuxuu geli karo uu galo oo ka caawiyo. Waxaan rabaa markaan bal markaan. Halo, salaamu calaykum. Ha brothers, ii kaadi aan stuudiga kugu xidhay adigoo maasan ka qaybgalayaasha inaad taan rajeyna, laakiin waxaan jeclahay maadaama aad muwaadin labada inaan dhihi kusoo dhowow. Halow.
Walaale, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhow, waa la socota barnaamij sama.
Aad baan barnaamijka ula socda, haa.
Allah Ciise, kusoo dhowow.
Horta aad iyo aad baan horta usoo dhaweyneynaa barnaamijka aad wadaan. Waddanka annagu aan joogno waan wadnaa arrintaas insha Allah. Wax wixii adigu aan aruurinana kolley inaan idinku soo xirno, maadaama idaacad aad tihiin dadka taakuleeya, runtii waa ka fakeraynaa. Midda kale, Qardho runtii daad baa qaaday dadkaas Soomaaliyeed, runtii aad baa loogu gurmaday. Dowladda Soomaaliyeedna waa sheegtay, madaxweynuhuna waa sheegay, laakiin magaalo sidaas oo kale biyuhu u qaadeen oo Baar Dheere, madaxweynuhuna kama hadlin, ra-iisul wasaaruhuna kama hadlin, dowladduna kama hadlin, cid u gurmanaysana ma laha.
Goorma daadkaas goorma ka dhaca Beer Dheere? Idan idaacadaha kama maqal bee.
Walaala, Baar Dheere biyihii Qardho qaaday baa iyagana qaaday.
Baar Dheer Xalay.
Xalay miya?
Weliba
Haa.
Baar Dheere habeen hore ilaa xalay dadkii banaanka jiifaan, guryihiina waa ka baxeen. Weliba Qardho biyihii waa dhaafeen, Qardho webi maaha, buuraha biyaha kusoo gadiyey. Dadka magaalada Qardho deganna markoodii hore ayay waxay degeen meel banaanayd oo tooxa ah oo biyuhu maraan oo dowladdii kacaanku aan la deganayn oo biyahaasu mari jirin baa dadkii iska degay. Marka dadka biyihii baa qaaday, buuraha kusoo rogmaday. Biyihii marka waa dhaafeen, dhiiqo iyo dhibaato waa u geysteen dadka, maalkoodii iyo xoolahoodii iyo guryahoodii iyo wixii waa burbureen runtii, laakiin biyihii waa dhaafeen oo dhulkii waa qalalay. Laakiin Baardheere waa webi, wuu ku fatahay, dhibaato weyn buuna geystay. Dowladduna uma gurman. Ninkan Villa Soomaaliya fadhiyana hadduu hadlo waxaa laga wuxuu ka baqaya in la dhamareexaan baad u gurmanaysaa, waana khalad, waa khalad. Dalka Soomaaliya isagaa madaxweyne u ah. Fiiri maga anugu runtaan sheegaya, magaalada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ummadda Soomaaliyeed buu madaxweyne u yahay. Qabiilka uu ka dhashay iyo qabiilada kale oo dhan waa isugu mid. Dalka Soomaaliya biyahan waa wada qaadeen. Inuu ka hadlo Baar Dheere, Gardhowana, Qardhana ka hadlo, Beledweynena ka hadlo, meel kastana ka hadlo ayaa wanaagsan. Inuu ka cararo oo yidhahdo haddaad hadashid Maraxaan baa tahay, shabad baa lagugu dhajinaya, ceeb weeye, foolxumayna ku tahay. Hadduu asagu ka gabaday oo ka baqayna, ra'iisul wasaaruhu si degdega waa inuu uga jawaabaa oo dadkaas biyuhu qaadeen. Hadda waxaan ogahay hal milyan.
Heer Baar Dheere adi hadda baa Firi, muuqaal ma ka haysaa Baar Dheere wax ka dhacay muuqaalaha?
Baar Dheere haddaadan baar Waxaa nasiib darro ah, idaacaddan waa idaacad aan caalami ah, waa idaacad ummadda ku xiran.
Noo soo dir, annagaa baahinayna, noo soo dir.
Inaadan Baar Dheere rogmaday, dadkaas rogmaday aadan ogeynba caawo nasiib darrada kamid taha adiga Farmaajo isku mid baati.
Brother, firi, waxbaan kuu sheega, dhegeysanayo, waxbaan kuu sheega walaalo.
Bal noo soo dir walaalo. Haa, Ramadaan waaye.
Waxaa waaye meesha media jooga, haddii media jooga aanan soo tebin, war laga soo tebin, seen ku ogaan karaa? Anigu ma qalbiqey baana so waxay baraha bulshada soo dhigo oo wararka idaacadu soo qaataan lagama socoto.
Noo soo dir.
Ma waa sax weeye. Haddii aan lasoo dhigin barihii bulshada oo aan dowladdu ka hadlin oo hadda awalba ma dhibaato weeye. Kolley Baardheeda biyaha qaaday waana arki doonaa, waana kuu soo diri doonaa, khayriyada waa wadnaa, laakiin idinkuna wada, annaguna wada, laakiin dowladda waxaan u sheegayaa inay dalka Soomaaliya ka
Okay, aniga waxaad iga codsa aniga xataa fiiri dadaan kala xiriirno, haddaad hayso lambaradooda noo soo dir. Waxaan rabnaa inaan faahfaahin weyn. Waxaan darnaa adduunyadu maanta way horumartay, Mobilkaada laga soo duubi karaa.
Haddaan saarayna.
Arrintaas waa baahinaynaa. Dowladdu iyo xukuumaddu ku qasban tahay, lama dhahayo saaxiib. Meel kastoo xukuumaddu dalka dhan xukuumaddu tahay, ama madaxweynaha kasoo jeedo, ama ra-iisul wasaaraha kasoo jeedo, ama anigu aan kasoo jeedo, ama adigu aan kasoo jeedi, adeer waddanku waa annaga iska wada leh. Meel kastoo dhibaata dhacdana waa loo wada gurmana.
Sax yes, right, Yes.
Waana saxa, qasab waaye. Marka madaxweyne waaye shaqa kuma laha.
Anigu Baar Dheere Anigu Baar Dheere uma dhalan, maya, anigu Baar Dheere dadka jooga uma dhalan. Runtaan kuu sheegaya, Baar Dheere dadka jooga anigu uma dhalan oo dadka dega uma dhalan. Garowe dadka joogana uma dhalan, waa Soomaali, waa ii siman yihiin. Laakiin in Garowena loo gurmado, Baar Dheerena laga aamuso oo la xaqiro, nasiib darro wey.
Wallahi maana maqal anaga.
Waa nasiib darro wey.
Xalab bisaan maqlay
Horta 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 adiga sibaa u macnaysta, laakiin aniga meel kastoo Soomaaliya kamid waa kasoo jeeda, waan u dhashay. Meel kasta oo Soomaaliyeed waa ii Soomaali, waa ka dhashay, waan kasoo jeedaa. Uma malaynayo meel gaaran inaan kasoo jeedo, meel gaaran ah, laakiin waxaan dhihi karaa magaalo Hebland ku dhashay aan dhihi karaa, laakiin waxaan dhihi karaa meel walbaa kasoo jeeda, deegaankii waa dhulkeyga. Marka waxaan ka hadlaynaa dhibaato kastoo dhulka dhacdana waa qasab ay nagu tahay. Annaga waxaan baahinaynaa in loo gurmado. Idaacadaha hadda aan caawa aan ka hadlayo, madaxweyne iyo ra'iisul wasaaruhu waa maqlayan. Haddaynan maqlin, xogeynteeda maqlaysa, xogeynteeda maqlina, xogayaashaa maqlayan, xogayaasha maqlina, shaqaalaha kale oo la shaqeeya madaxtooyada ayaa maqlaya.
Waa la maqlaya idaacadaada idaacadaanu idaacad afdheer weeye, idaacadaanu idaacad khayriya weeye, idaacadaanu idaacad dowladda ku xiran weeye, idaacad mucaarada maaha, idaacad ummadda u shaqaysa weeye, waa ku xiranay annagana, laakiin Farmaajo inuu Farmaajo Farmaajo kama maya maya fiiri, wax yar iga sug.
Marka marka brother sax marka Sax. Marka soo dir, anagaa baahinayna, uma baa firi madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu firi
Farmaajo kama sugayno inuu yidhahdo Baar Dheere iyo Gadaha loo gurmado, kama sugayno, wuu baqahaya. Laakiin ra'iisul wasaaraha waxaan ku codsanaynaa inuu
Inaga u gurmanayna
Xaq uu
gurmado oo
dhib male.
firi wax uu baqaaya ma jirto.
dadkaas u gurmado, saas
Madaxweynuhu haddii Baar Dheer wax ku dhaceen, inuu Baar Dheer wax ka dhac laga qabo loo gurmado inuu yidhahdo xaq uu leeyahay, sida Qardho uu yiri, sida uu yiri Baydhabo, sida uu yiri Beledweyne, waa qasab adeer.
Sax.
Waxaas Soomaalidu waa xanuun jira, waa dadka Soomaalida. Madaxweynuhu ma dhihi karo, muxuu dhihi waaya? Waa qasabay ku tahay, waa dulmi waay hadduu
Alla biyaa
Horta hal mid hal mid keliya Hal mid keliya kuu sheeg.
haduusan dhihin be dadka uu deegaanka hadduu kasoo jeedo. Waxaan leeyahay firi, ani madaxweynaha tusaale
Horta horta midaan jeclaa fiiri.
Haddaan madaxweynahay deegaankan kasoo jeedo, ma waxaan leeyahay deegaankan kasoo jeeday haddii aan ka hadlo shabada ku dhacaysa, waxaas jaahilnimo waay, wax jira ma waa inaan deegaankan kasoo jeedana aan u din sidaan dad kale ugu shaqeeyo ugu shaqeeya.
Reed Reed laakiin mid baan kuu sheegaya, hal mid baan kuu sheegaya, laakiin iga sugo, hal mid baan kuu sheegaya.
Xaqay ugu leeyihin. Haye.
Siyaad Barre ummaddan Soomaaliya waa u shaqeeyey, hal guri kama dhiman, maalin ku dhintay kafan kama dhiman, ummadda Soomaaliyeed buuna u shaqeeyey. Deegaanka ugu dhashay waxba ma qaban, magacna kama helin. Midkan xunka oo hadda meesha fadhiyana magac ka heli maayo, Soomaalinimadu ka heli maayo, laakiin ummadda Soomaaliyeed inuu u dhexeeyo oo magaalooyinkan biyuhu qaadeen shacabku isugu mid ahaado, intaan doonayna taas wey annagu.
Fiiri
Insha Allah.
Waxbaan kuu sheegaa, dhegeyso. Marka walaalow, aniga dhulka aad sheegayso Soomaaliya degmo aanan tegin waa ay yarta horta, nin yarna nin weynan ah. Waxaan kuu sheegaa Latin America iyo waddamada Carabta waxay ahayd dunida labaad ee lagu xisaabay. Marka dunida koowaad laga soo tago, reer galbeedka laga soo tago, dunida labaad waxaa la yihahdaa waddamadan maarata Latin America iyo waddamadan Carabta iyo waddamadan Far East Asia la yihahdo ayaa la yihahdaa dunida labaad. Macnaheedu ay tahay dunida saddexaadna waxaa lagu misaami jiray Africa. Annaga haddii Soomaaliya la yihahdo dunida saddexaad waa ka gudubnay, dunida labaadaana la xisaabi jiray, waaba ka horreyna dunida labaada la yiriyo. Waxay yidhahdeen dunida saddexaad waa kasoo gudubtay, tii labaadna waa kasoo gudubtay, tii koowaadna ma tidin, tii labaadna ma waa kasoo tagteen. Macnaheedu waxay tahay deegaan walba, degmo kasta waxaa ku oli jiray xarun caafimaad ku oli jirtay, dugsi hoosaa ku oli jiray, dugsi saraa ku oli jiray. Waa hadda degmo adduunyada kama jirto. Heerkaas ma ayna gaarin. Tusaale ahaan gobolka Gedo waxa uu kasoo jeeda afar degmo ama shan degmo ay hoos tagto. Degmo degmada kale baahi u qabtay ma ayna jirin. Waxbaan kuu sheegay, Yuusuf. Hiiraan sidoo kale ayay ahayd degmo degmada kale baahi ugu qabtay. Haddii aad tagto Beledweyne, aad joogto degmada la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, degmooyinka hoostaga Jalalaqsi, Beledweyne baahi uma aysan qabin. Wax baahi ama waxay uga baahnayd ma ayna jirin, ama ay ka doonan jirto adeeg dowle ah, ama isbitaalna way lahayd, isbitaalna way lahayd, xarun caafimaad, iskuullana way lahayd. Oo iskuul male lama dhahayo, waxaa loo aadaya Beledweyne, laba ha loo aada lama dhihi jiro. Haddii aan u noqono gobolka Togdheer oo kale, Togdheer sidoo kale isna. Haddii aan idhahdo Nugaal, sidoo kale ayuu ahaa. Bari haddii aan ku idhahdana sidoo kale u ahaa. Gobol walba baahidiisa Agabkii dowladda ilaa hadda meel walba ayuu ku yaallaan. Marka haddii dalka wax loo qabtay, haddii degmo ka mid ah aanan lama dhihi karo dalka dowladda waxuma qaban. Dalka degmo magaalada Boosaaso ayaan ka shaqeynaya dowladda markii dhici rabtay. Boosaaso meesha biyo kul la yiraahdo waxay u jirtay dhowr iyo toban kilomitir u jirta, 14 kilomitir camal u jirtaa. Taleefanaa ku yili, taleefanka leenka maaragta, ma maqlay?
Si fiican.
Ayaa ku yili waa tuulo.
Ya. Ha.
Ma fahanta? Macnaha waxaan ku sheegay leenka iyo halkaas gaarsiisanaa. Boostada warqadda aad ka soo dirta halkaas adduunya cirifkeeda kala tegeysa. Dalku saasuu ahaayo, dalkan wuu dhammaystirnaa. Hadda heerkaas aan gaarnay dowladda Maxamed Siyaad Barre ilaa hadda waddamada reer galbeedka aan ku noolnahay ayaana qaarkood weli isa soo gaarin. Dowladdii saas ahayd oo horumarkaas gaarsiinay sirin afka ciidda ugu daran. Warshado waxaa ku yiilay warshadaha kalluunka oo kale. Tusaale ahaan waxaan ku sheegaa warshad dalkeen aanu ku oolin mayna jirin inta badan, xataa dadku ma rumaysan karaan. Baabuurta lugahooda warshad soo saarta ayaa ku hor jirta dalkeena. Fiiri, lugaha baabuurta soo saarta waxaa ku hor jirta qudaarta ee maaragtay la cuno dhammaanteed oo gascadaysan. Waxaa ku hor jirta warshadaha kalluun. Waxaasoo dhan aan ka sheekeynayno dad baa sheeke mooda. Horumarka dalkeenu soo gaaray wax la xisaabi karo iyo wax la soo miisaami kara maynahan. Rasaasta aan lagu dagaalamo ood arkayso maanta annagaa gacanteena ku samayn jirna. Warshadda rasaasta, hubka rasaasta ama kabka ayaa lagu samayn jira. Dalkeena warshad kasta ayuu lahaa, wax kasta lagu samayn jira. Adduunyadu waxaa bini aadamku wax dharjiya oo dhimasho aan ma jirto. Dalkeenu wax kasta ayuu isagoo leh ayaan waxaan ka doornay inaan baaba'no. Dad baa marka weli u jecel baabi'i saas ahaa inaan dib ugu noqono. Dad baa wax kastoo madaxi la doorto oo maanta waxaan arkaynaa iftiin dalka u soo baxay, horumar baa lagu tallaabsaday, hore socod baa loo socdaa. Maanta waxaan arkaya, shalay waxaan arkaya nin professor isku sheegaya oo lahaa bandowdii magaalada lagu soo rogay sharci maba ahayn, wuxuuba kala gara waayeba xaalad emergency iyo xaalad bandow wax la yidhahdo uu kala gara waayo. Ayaan darrada waxay tahay qoftu bandow markii la yidhahdo, bandow waxaa lagu soo rogaa markii ay xaalad emergency ay jirto. Ayada lafteeda bandowda laba nooc ah: xaalad emergency oo waddanku arrimo emergency markay jiraan, hadda xaalad caafimaada bandow lagu soo rogay, xaalad amni darra ma ah. Inta badan bandowga waddamada laga soo rogo waxay badan yihiin xaalad amni darro. Hadda aniga waddankaana jooga bandow dadban baan ku jira, gurigaada joog baa layidhi, bandow dadban baan ku jira. Haddana adeeg markaan doonayo waa kasbana, waa baxa, waa adeegaygaan doonana. Ma maqlaysaa? Oo aniga waxaa waye bandow baan ku jiraa.
Si wanaagsan, si wanaagsan.
Inaan dhowro marka sharciga dalka anaha ku qasban, anaa nafteeda aan ilaasho. Marka waxaa la ilaalinaa la bartadgareyna waa nafteeda in la ilaasho iyo qoyskii in la ilaasho. Maxaa waay ani markaan aabbahay oo aan baxo oon bulshadii aan ku soo laqmo dhibaatadii cudurkii ani aan soo qaado, ani ku sinaan maayo, qoyskii carruurtii ilmihii aan u keenaa. Marka dalkeenna ha marka dalkeenna dadku inay fahmaan waaye.
Horta khayr Allah ku siiyo. Fiiri Walaalle, walaalle, horta horta
Walaale, dalkaana Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu ka soo jeedo Baardheer iyo hadduu ka soo jeedo Gedo iyo hadduu ka soo jeedo Luuq iyo hadduu ka soo jeedo Ceeldheer iyo hadduu ka soo jeedo Jowhar, adeero gacaliye, kama cabsanayo kamana heebeysanayo. Cid walba oo Soomaaliyeed in wax loo qabto waa qasab, waana u dhaartay, waana qiyaamo qaran. Markii uu deegaankii uu ka soo jeedo uu dhibaato ka dhacday, uu madaxweynihii haloo gurmado uu dhihi waayo, waaba qiyaamo qaran uu galaba. Sababta wuxuu qiyaameeyey dadkii isaga uu ka soo jeedo deegaanka ka soo jeedo uu qiyaamay xataa iska dhaaf. Aniga markii aan wax qabanayo waa inaan deegaanka ka soo jeedo deegaanka la mid ahaada oo waxay helaan ay helaan. Macnaheedu ma aha inaan aniga aan idhaahdo waa laygu sawirayaa ama wax kala lii fahma inaan idhahdo maaha.
Right.
Marka taas horta ma qabo aniga, mana la qabo. Qof dad qabaa jira laakiin ma la qabo. Ta kaloo ah tiri aad Maxamed Siyaad Barre deegaankaas wax uma qaban. Haddii runta loo noqdo dalka intii waxa uu haystay ay ummadda la qabeen wax dheeri ah, walow aanan warshado iyo sida gobollada qaarkood warshado ay ku lahaayeen oo kale warshado ma aynan lahayn, laakiin biyo xireen waxaa soo socday Afrika oo dhan laga sii karay korontada. Baardheere inuu ku yeelaan jecla mahno, Baardheere inuu ku yeelo biyo xireen la diyaarinayo oo cajiib ah oo Afrika oo dhan, waddamada Afrika oo dhan qayb ka mida laga sii rabay koronto in laga sii rabay.
Waa jira faanoola fara kuma qodna wax la yidhahdaa jiray oo socday waa jirtaa.
Ha, fanol fanol fanol. Marka mashaariic soo marka dalka si juqraafi ahaan ayaa wax walba loogu sameynaya. Marka cadaalad darro gaar ah ku dhacdana ma jirin, laakiin annaga waxaan barannay in aan mar walba xataa ka cararno ninkii madaxda qaarkood ay laftoodu ay saas loo fasirto, laakiin aniga waa xaqiiq.
Ha, yes, yes, yes. Horta waad mahadsanta, horta waad mahadsanta. Iisug, iisug, wax yar iisug.
Ah,
Horta aad baad u mahadsan tahay. Idaacaddan waan jeclahay, adigana waa ku jeclahay. Gabdhaha barnaamijka kula gaamida aad baan horta u jeclahay.
Ma mahadsantaha brother.
Dadka wadaniyiinta ah aad baan u jeclahay. Laakiin ninka hadda brofesorka aad ku sheegayso, brofesor magaciisa anigu ma garan karo, laakiin markasta telefishinadu ka soo muuqdaa.
24-ka saac professor baa la leeyahay, qalin buu wataa, ardu wax u dhigaa. Habeen dhaweytaan fiirsanayay, wuxuu yidhi dowladdii Maxamed Siyaad Barre xabad baan uga saarnay. Waa professor ogow hadda. Xabad baan uga saarnay, tanna xabad baan uga saaraynaa. Dadka uu qalinka u hayo oo uu iskuulka u dhigo waa dadkii maanta fiiqanayay astaamaha qaranka dhammaantood, waa ardadiisii.
Waata waxa kuu sheegaba waxaan ku yiri waxa uu asiga baahiye waaye waxa uu
Isagaa geliyey. Fiiri, sug, iisug, maya horta iisug, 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 iisug ku waday. Waa ardadiisii weeye. Nacayb buu ka abuuray, qabuul buu geliyey, galow yidhi, biriluu yidhi, sidii Siyaad Barre isaga saaruu yidhi. Isagu dowladda isagu waa professor baa la leeyahay, dowladdii buu wax ku barta, canshuurtii laga qaadiyey ummadda Soomaaliya buu wax ku barta. Haddana Ilaahay caadifad qabiil buu geliyey. Waa qodobka labaad. Dalkii corona ku jira, waa la baaba'ahaya, dadkii waa dhimanahaya. Nimankii dalkaas xukumay shir bay maanta qabteen, lama qaban karo, mudaaraad ma jirto, waxaas aqbali mayno, waxaas weliyo balaayaa meeshaan arag. War ummadda waa la yaaban yahay miyo, waa la yaaban yahay, waa yaab anigu kolley waa yaabana wallah.
Fiiri adiga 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 fiiri. Horta magacaada muxuu ahaa adigoo mahadsan?
Aniga Xasan baa lay dhahaa.
Xasanow, horta waxaana la yaab waxaaba taas kaaga sii daran. Horta barnaamijkan oo naga dhex gala ma jecla, laakiin waxaan u xaqiijinaynaa in shacabka Soomaaliya og yahay. Waxaan ku sheegaa habeen dhaweyd maruu lahaa xataa cudurkan maba jiraba, cudurkan la sheegaya maba jiro, heerkaasu maraya. Marka xataa qoftu inay waxa ay sheegayso ay og tahay oo miyir qab ay ku tirahdaan roon wixii ay tirahdaan ay xasuusan tahay.
Professorka magaciisa maxaan kaa dhex galaya? Magaciisi ma haysaa? Magaciisi ma haysaa walaalo?
Magaciisa ma magaciisa ma magaciisa ma noocaasoo kale ma raadsaday aadaana waxaasoo kale qof.
Magac Professor Xasan hebel Xasan, professor hebel Xasan waa wax saasaa qoran haye.
Ah, Xasan ali marka Xasan Sheekh, Xasan Sheekh waxaasaa qoran. Marka laakiin waxaan ku sheegaa waxaan kuu sheegaa dowladda Xasan Sheekh iyo wuxuu ahaa la taliyaha Xasan Sheekh arrimaha amniga ayuu ahaa. Ninka saas ah waay ninka ninka saas ah waay.
Ninkan malafadkiisa ama dhiir forneedkiisa waa in banaanka la soo dhigaa iyo wuxuu ahaan jiray ninkan.
Marka ninkan hantida qaranka Soomaaliyeed, guryaha dowladdu leedahay, dhul ay dowladdu leedahay, dadka loo sharciyey oo sharci darrada loogu dhisay oo sharciga ka cararaawa, dadka sharciga ka carara oon ogolayn in dalkan sharci ka dhasho waay. Waana dad badanna saasaa jira. Waa kaga mahadcelinaa. Waxaan rabaa insha Allah inaad caawintaan waa barnaamijka habeen dambaan barnaamijka falanqaynta siyaasadda aan insha Allah ku soo qaadan doonaa insha Allah barnaamijkaas.
Aad baad umahadsanta. Insha Allah, insha Allah, haye haye.
Waxaan jeclaan lahay Xasan adigoo maasan, haddii aad qayb ka qaadan karto barnaamijkan inaad ka qayb qaadato Walaalka Afuri iyo barnaamijkan kale la yidhahdo Qarno.
Waa ka qayb qaadanaya barnaamijkan, dad badan baan isku xiranaya caawa.
Allah Ciise waa maasanta.
Hadda shir internetkan ka soo baxnay, lacaga badan baan isku aruurinaynaa, waa isku xirnaynaa insha Allah walaal.
Ilaahay Allah ilaahay ka waa maasanta. Allah Ciise waa maasanta.
Haye.
Waa maasanta Allah Ciise. Waxaan Allah Ciise Xasan waa maasanta Allah Ciise. Naga raali lahaada marka qaarkood sheekooyinku sheekay dhex gasha, sheekaba sheek keentaa. Waa u baahannahay marka qaarkood in siyaasaddana waa ku qasbannahay inaan marka qaarkood taataabano, laakiin mawduuciina ma inay mawduuci naga leexiso siyaasadda maaha, balse waa wax u baahan in nabadgelyada waa waxa aan muhiimadda kuwa siinayno. Cid walba oo nabadgelyada khatar ku ah ama liddi ku ah ama ee ka soo horjeeda amniga dalka nabadgelyadiisa, waxay ka soo horjeedaa dowladnimada iyo nabadday ka soo horjeeda. Haddii qofta amniga diidan tahay, siyaasiyiinta saas u dhaqmaan, waxaan leenahay siyaasi maahan ee waa nin Soomaaliya inay baaba'do jecel. Waxaan markaan jeclaan lahaa inaan bal aan daawano Walaalka Afuri. Insha Allah kilibkan waa kilib aynan ugu talagelin inay duubaan, laakiin annaga ayaa marka ay dhiibeen say u shaqeeyeen ay noo soo direen. Marka waxaan rabnaa Walaalka Afuri say u shaqeeyeen aan daawano, kadibna waxaan fiirsanaynaa muuqaal kale oo ku xiga muuqaalkaas insha Allah. Bal daawasho wacan. Waa sida ay Muqdisho gudaheeda uga qaybiyaan raashinka bisil, lacagaha loo diro ayay Muqdisho tagaan, Muqdisho markay tagaan ayay qaybiyaan. Hano muuqaalkaas soo bandhigaan insha Allah. Muuqaalkaas daawasho wanaagsan.
Maasha Allah.
Muuqaalka marka ujeedadiis wax kale maahan, waxaan dadka tusaynaa in wiilashan walaalaheena ay u shaqeeyaan si soomaalinimo ah, isla markaasina ay xaafadaha kula wareegaan dadka aan tabarta lahayn ay maarata inta badan ay markaas daawasho wanaagsan. Raalahaada muuqaalkaas waa naga xumaaday. Rabadaada waxaan ku noqonnaa muuqaal kale oo waxaan daari doonaa insha Allah oo Qardho wixii ka dhacay Qardho. Daawasho wacan muuqaal Qardho. Waan ku soo noqonaynaa adinkoo mahadsan. Meeshan waa GoFundMe lacagta lagu bixinayay. Waxaan jeclahay in haddii aad adiga aad Yurub joogto inaad halkaas aad ka bixi doonto wix aad awood u leedahay, adoonan mar walba waxaad awood aadan akrinaynin. Run ahaantiin sadaqadu yaryaraysi male.
Waxaad awoodi karto oo jeebkaada ay bixi karto, isdhihin waa yar tahay, isdhihin waa yar tahay. Marka waxaan jeclaan lahay inaad u hiilisaan. Ilaahay ajir hayn ka siiyo. Waxaan ku mahadsan tahay inaan insha Allah aad runtii aan shacabka Soomaaliyeed qoftii awoodi karta inay arrintan wax ka qabato. Marka oo de waa dhibaatadu layskama jiifto, naba maalin dhibku jiraa, laakiin waxaan rajeynaa in dadka Soomaaliyeed u danqan doona insha Allah. Bal daawasho wanaagsan.
Halkani waa bartamaha magaalada Qardho oo roobkii guga tan iyo xalay ay ka daayeen. Magaalada daadadkan ayaa qariyey, waxaana soo rogmaday labada tog ee kala ah Aado iyo Kubo.
Ugu yaraan lix qof oo ay ku jiraan saddex carruur iyo qof dumar ayaa geeriyooday. Guryo, goobo ganacsi, baabuur iyo duunyo kale ayay daadadku waxyeeleeyeen, sida uu sheegayo duqa degmada Qardho, Cabdi Siciid Cismaan Dheere.
Ilaa haddeer dadka dhintay waxa weeyaan lix qof oo isugu jira saddex carruur ah, laba rag ah iyo hal dumar ah. Runtii waxa weeyaan ganacsigii magaalada ama bakhaaradii oo dhanna waa la tageen, baabuur fara badan waa la tageen. Haddeer waxaa lagu jiraa gurmadkii iyo sidii loo baadgoobi lahaa dad hadda la sheegay la yidhi waa maqan yihiin, dad fara badan baa maqan, iyagana waa lagu jiraa sidii loo baadgoobi lahaa. Dhammaan magaalada barigeeda oo dhan ciidamadii joogay magaalada iyo shacabkiiba waxaa la wareegaya daafaha magaalada.
Oo ahaa kuwo xoogiisa watay ayaa saameyntiisa intaasi kasii badan marka la eego baaxaddiisa. Dhalinyaro gurmadkaasi qayb ka ahaa ayaa nala wadaagay sida xaalku uu ahaa.
Iyo xalayna waxaa lagu jiray gurmad sidii muxuu ahaay dadka loo samata bixin lahaa. Alxamdulilah, dad badan oo muxuu ahaayey go'doonsanaa xalay baa muxuu ahaay la daadgureeyey.
Anu waxaan xasuustaa daris dariskiisa u gurman waayey. Arrimihii igu yaabka badnaa waxaa ka mid ah inaan arkay islaan waayeela oo gabar xanuunsan haysata iyo gabar waalan iyo wiil xanuunsan haysata oo noo jidhay muddo 20 tallaaba waan u gudbin weyn. Waxyaalihii nagu naxdinta badnaa bay ka mid ahayd. Biyahan awooddooduna waxay ahaayeen biyo aan inaba caadi ahayn.
Horta waxyaalo badan oo dhibaata waanu aragnay. Gurmadkuna wuu badnaa oo meelo badan baa waxa weeye dadku ay laga kala guraayay, laakiin annagu soonaha kan aan joognay dhowr qof baan waxaan ka qaadnay. Xataa waxaanu aragnay ilmo yar iyo nin geed saaran oo aan ka soo dejinnay oo dowladda ka soo dejisay. Weliba waxa weeye waxa ku ammaanan dowladda hoose iyo ciidanka oo waxa weeye baabuur waaweyn iyo cagafya geliyey. Kole aafa qaran baa dhacday. Waxaan rajaynayaa in laissoo gurmado. Maanta magaalada waxa weye bakhaar cuno laga doonto iyo meel cuno laga soo qaato midna ma jidho.
Qoysaskani waxaa isku hoy ka wada dhigay musiibada soo wada gaartay ee ay ka wada siman yihiin. Halkanina waa iskuul si kumeel gaara dowladdu u dejisay. Qaarkood ayaana la hadlay.
Waxaa noo yimi biyo duuban, dabadeedna guryihii bay galeen. Hadday galeenna guryihii waa nagu dumeen. Wixii aanu haysanaa dee waa la tageen, haysanaa dee waa la tageen. Dad kuwa dhaawaca iya laba nin baana iga dhaawac, laba wiil baa iga dhaawacmay ee guriga ku dumay, haddana yaal cisbitaalka. Ciidankaa noo yimi, waana la soo qaaday oo waxaan la keenay saldhigga. Baanu xalay ku barin carruuraha, waana loo soo guray iyagoo qaaqaawan, guriga dhakadiisaa laga soo rogay.
Xukuumadda ayaa wada gurmud kala duwan. Dadka ayaa la geeyey goobaha waxbarashada si ay hoy ugu noqdaan looguna quudiyo. Madaxweynaha Puntland ayaa laftiisa soo gaaray Qardho, isagoo booqday goobaha ganacsiga. Sidoo kale madaxweynaha ayaa dadka la
Taas halkaas aan tagno. Waxaan bal markana aan fiirinaynaa Walaalka Afuri oo asna barnaamijkaas oo bal waxaan fiirinaynaa Walaalka Afuri insha Allah.
Dhalinyarada isxilqaanta waaye. Waxaan ila hadlaya Cabdinaasir Maxamuud waaye. Waa ujeediin howsha sida u socoto biidni Illaahi tacaala. Howsha waa ujeedaan sidaa isku xilqaana dhalinyarada. Bal eega sidaan isku xilqaanay.
Waa kuwaana dhalinyaradii, waa kuwaana insha Allahu tacaala. Hooshii diyaar garowgiaan wadnaa, diyaar garowgi waaye, dadkiaan u diyaarinaynaa hooshii iyadoo maalintii koowaad la joogo, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala.
ayadoo maalintii koowaad
Dhalinyaradii waa kuwaana.
Waa hawsha waa socotaa.
Hawsha way socotaa.
Kali laba laga dhigaa ninka.
Cabdinaasir, afarta oday soo sii. Cabdinaasir, afarta oday soo sii. Ninkaan sii hortaagan. Cabdinaasiro.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo dadkii baxsaday. Taleefankaas waa taleefanka laga heli karo dadka walaalka afuri, taas ayaa laga afuri, taas ayaa loo diri karaa walaal afuri. Taleefankaas halkaas ku qoran. Waxaan rajeynaa cid walba ciddii wax ku dirsanaysa inay taleefankaas ku dirato, qof walba dirsanaysa. Sadaqaduna dee wax ka wanaagsan male, dad baa noolanaysa. Waa ka rabnaa bini aadam. Ilaahay horta waxa Ilaahay dhulkan ku abuura waa bini aadamka waay. Bini aadamka haddii la nooleyna wax ka wanaagsan male. Marka waxaan rajeynaa in dadkiina Ilaahay waafajiyo. Bal markaan waxaan u gudbinaa insha Allah Hana Saalax. Hano, haye, bal maxaad ku dari lahayd intaas?
Ummadda Soomaaliya waa salaamaya meel kastaa joogtaan. Hadda waxaa nagu soo kordhay fatahaadkii ka dhacay Baardheere oo arrin degdeg ahayd. Ani xalay waqti dambe maqlay, runtiina way noo suurageli weysay kaliibyo oo cad ani inaan helno. Runtii Axmedna ma ogeyn markuu loo hadlaayo maanashi waa ilaawa. Waxaan is lahaa haddaad brofeshid kaliibyo markaas barnaamij kale kusoo dara. Marka degdegay nagu noqotay, waa ka xunnahay. Annaga way noo sameyn yihiin Qardho iyo Baardheere iyo gobol Soomaali oo dhan oo maanta dhib waxaan u taaganahay way shacabkeena markasta, ama wacyigeli ha noqoto ama wixii ku dhaca ha noqoto. Waxaan jecelnahay wixii loo qabanaya inaan wada qabano. Marka insha Allah tacaala waxaan rajay doonaa dhalinyarada Soomaaliyeed in goofan dhaqsa loo furi doono insha Allah, aslaan soo saareyno Baardheere oo iyadana fatahaadkii ka dhacay Qardho camal uu ka dhacay. Marka walaalayaalo, isgarab istaaga, haddii xataa nabara degdeg la heli karo luuqa noogu soo dira si aynu qof mas-uul oga dhigano oo lacagaha ugu insha Allah tacaala caawa u saarno oo aan lacagaha ugu aadinan. Waxaan garanayaa wiil insha Allah halkan aan ku hayo oo wax ka ah dhinacaas iyo Baardheere ila iyo eridaas aan caawa raadin doonaa si aan uga helno connect ama video aan TV usoo gudbino. Markasta shacabkeena waan garab taaganahay. Maantana waxaynu doonaynaa inaynu garab istaagno. Biyahana waa biyo rabaani ah. Fatahaadkan waxaa la umaday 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 halis garab istaago, aynu dambiga badan iska dhaafno. Dambi ma fiicno, waa bil Ramadaan. Walaalahan qarana oo ujeediin biyaha iyo rafaadka meesha muuqdo oo runtiina maanta aad noogu baahan. Qof walfanka waa kaa hala kaliya garayo, waxaad awoodda bixi. Sadaqada adduunka waxay ugu fiican tahay wax yar wax badan waxaa dhiibta beri cunaa insha Allah tacaala. Qof kastana wuxuu awoodahay oo sidoo kale dadkaas shacabka oo 300 lagu afurnay maalin walba Muqdisho oo dhalinyarada isxilqaantana waxaan leeyahay ha loo istaago. Waa dadkeenna, waa annaga. Maanta dadku waxaa la yidhi nin dalba dalkiisa ayaa dhiso, dadku ayagaa isdhisa, ayagaa wax isiiyo. Haddaada maanta qofka adiga Ilaahay maaragta ku siiyo, kugu manayso, kugu af kugu dhiiga ah, aadan garab istaagin, yaa kuu maqan? Yaynu u maqanay? Waa dadkeena u maqanay. Yaa u hadlayna? Waa dadkeena. Marka ma awoodi karo, mana qaadan karo dad annaga jiirkeena ama hilibkeena ah oo maanta aanan haysanin meelay ku hoydaan, oo aanan haysanin waxay cunaan, oo aanan haysanin waxay xirtaan, oo haddana Ramadaan ay tahay aanan haysanin waxay ku afuraan. Marka waxaa rabaa ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogaan inaynu inaga isxilqaano oo dadkeena garab istaagaan. Wax kasta u qaban karnaa, wax walbaynu u qaban karnaa insha Allah tacaala haddaynu Allo isku xirno. Iska daaye afuris iyo maxayde, waxaan u dhisi karnaa guryo ay degaan, ay dhaxanta ku galaan insha Allah tacaala. Hala garab istaago walaalaha qaaliga Baardheere iyo maxay ahayde Qardho iyo Muqdisho intaba dhalinta iyadana oo la doonayo in la afriyo shacabkaas meeshaas ku tabaalaysan oo u baahan in la garab istaago dhammaantood.
Allah Ciise, waa mahadsanyihin. Walaal Afuri, taleefankaas horteeda ku yaalla ayaad insha Allah aad ka wici kartaan. Taleefanka hore hoosteeda ku yaalla, shaashada ku yaal. Haddaad Qardho wax u diraysidna waxaad ku diri kartiin kan ayaa ugu diri kartiin. Dalka dibisdaa joogto sida bangiyada looga xawilna waad garan kartaan. Maadaama xawaladii waxaa arrin isku soo aaday, xawaladii oo xiran iyo adduunyada bandow ka jirto iyo dhibaatadaanu dhacday, marka dadkiyaa biilashaaba la diri layaaba oo Afrika loo diri layahay. Marka dhibaatadaasaaba naga haystaba. Marka hadda haddana mashaqo kalaaba soo atimidba. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay sida kheyr badan Ilahay ka dhigo. Haddaba maxaan shacabka Soomaaliya leenahay? Tan yaan iskaga seexan. Tan waxaa waaye walaahi biyo dad qaadan biyihii kuwii weynaa ay kumid ah kan. Laakiin hadda waxuu noola sheegayaba oo hadda ka qaybgalay noo sheegayay Xasan, waa soo magaciisa wiilka lala hadla hadda.
Ha, Xasan, ha, Baar Dheere.
Xasan wuxuu noo sheegayay Baar Dheere oo lagu baacay. War Baar Dheere, reer Baar Dheere bal noo Soo dira muuqaal haddaa haysiin dhibaatada idin haysta aan la qaybsanay.
Wuu kuu soo diray luuqan kuu soo diray. Waa kuu soo diray, luuqa ka fiiri, anaa kuu soo diray.
Yah Maa soo Hadda ma soo dirtay?
Haddaan kuu soo diray. Ha, luuqa ka fiiri.
Okay, hadda ay soo dirtay anaa raadsanaa markaas.
Haddaan kuu soo Haddaan Ha.
Laakiin qasab waxaa dulmi waa haddii aan dad walaalayaen dhibaataysan aan dhibaatadii aan ku fiirsano.
Wallaahi waa Haddaa lee soo dhigay, haddaan arkay.
Haa, muuqaalkan miya hadda ay soo diraysa miya?
Deg Hadda.
Yah.
Ha, haddaa lasoo dhigay, luuqa igu soo direen.
Haddaa la soo dhigo. Okay, waa muuqaal hadda wallahi biyihii ku dhex dabaalanaya iyaguna waa kuxumaa.
Ha, wallahi waa
Wallahi caawa isilibs waan ka hadlaa, muuqaalka waa kanaa.
Ha.
Wallahi waa kaxumaha. Wallahi billah waa taasaa hadda sawirka u rewa, laakiin saaki waxaan sawirada lama soo dhigin.
What you can do.
Hadda waxaan la soo dhigin muuqaalka hadda la keenay.
Haddaa la keenay daadka biyihiisa.
Hadda caawa waa barnaamijka waa ku darsanayn moogta, waa ku darsanayn laftiisa moogta ya.
Xalay iyo Ha, waa ku Ha, dhib male. Waa ku jirnaa, waa ku guda jirnaa.
Laakiin hadda lafteeda inaan sheegno waa ku qasbannahay.
Way ku qasbannahay.
Waa reer Baar Dheere Ha loo gurmado reer Baar Dheere, Qardho, Baar Dheere iyo Walaal Afuri oo ah barnaamij dadka tabaalaysan oo waayeelada musawirada dadka wiilasha Walaal Afuri dadka waayeelka ay afurinayaan. Wallaahi aadaan ugu farxa marka arkay dad aan tabar lahayn oo tacbaan oo dibt ka muuqato.
Wax lagu wax lagu
Laakiin hadda xaalad kaloo kasiiba darnaaba timi ayadoo aanba ka sahlanay dhibkii hore ka badanba. Waxaa waaye maanta ninka hooyada ama aabbaha biyaha dhex fadhiya ayaa wax walba ka xanuun badan, taasaa wax walba ka xanuun badan.
Biyaha yimid.
Marka qof walba waxay awoodi karto, walaalayaalayow, yaan laysku hagran. Waa jecelnahay inaynu dadkeenu ay noolaadaan oo annagu qof walba way jeceshahay in dadkiisa uu noolaado. Walaalo, markaad adiga qofta walaalkaa aadan aqoon aad xasiiso, mararka qaarkood waxay ka khayr badan tahay dadka ehelkaada wax siisay ka khayr badan tahay, sababtoo qof dhibaataysan oo aadan Soomaali aad islaamnimo xusiiso waxa waaye dareen gaaray, farxad gaaray leedahay. Qoftaas ducadiisana meel ma dhacayso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay ummaddiina waa Ilaahay waa fahamsiiyo yaaba.
Sadaqada waxaa ugu fiican Sadaqada waxaa ugu fiican midda aan la ogeyn qofka uu dhiibo.
Haa.
Sadaqada waxaa ugu fiican tan la Sadaqada waxaa ugu fiican midda aan la ogeyn qofkii kaga timid oo lama filaanta maanta hadduu arko alla talaata hebel weligay ma arkin, waa ducada caloosha lagaaga ducaynaya.
Qofta siisan qofta siisan aad ogeyn. Been ma Allah Ciise, Allah Ciise. Haa. Lama filaanka bravo. Haa, calooshaa kaga duceynaya, maasha Allah. War xataa waxaa lagu leeyahay insectiga markano xayawaanka insecta Ilaahay abuuray, raashinkaas qofta lacagtaas aa siisay raashin ka daadaata maaragta insectigaas cunaya xataa Ajaraad ka helaysaa.
Haa, ay cunaan.
Marka waxaan dhihi lahayn dadka kugu waabinaynaa waa ku wacyigelinaynaa.
Marka yaraa badanaa waa sadaqo.
Waxaan ku leenahay si islaamnimo waalidka u baxso, waa sadaqo jaariya ah.
Haa.
Dadku laakiin sadaqo jaariya waxay u yaqaaneen masaajid keliya oo u yaqaan maaha. Qofaad nooleysay, qoftii aad wax tartay dadkeedii, qoftii jiritaankeedii adu aad lahayd aad wax ku lahaataba.
Maya maya. Hadda wiilasha waxay dhaheen subax dhaweyd.
Qofta ilaaheeda qofka dhalaysa Ya waxaasoo dhan ba dadkaas jiilkaas dhan ba lugaad ku leedahay.
Haa. Wiilasha subax dhaweyd
Ya maxay tiraba?
Subax dhaweyd wiilasha afrinaya waxay igu dhaheen afri walaal, gabar baa waxay soo dirtay $250 annagoo waxba aanan haysanin. Sidiiba maxay noqotay in dadkii loogu afriyo. Hadda xaloo kale fan Qardho haddaa fiirsatid dhalinyaro badan fiidka hor lacag yar aan la raisgareeyey, markii tiri la maraya lacag fiicanaa taala. Marka waxaan aaminsanahay sadaqada noocaas qofka markuu bixiyo waa Ramadaan, waa ajar, waa bilihii khayrka, waa bilihii la yiri wax baxsada. Sadaqada toosay kuugu tegaysaa, yaraa i badanaa waxba haysdhihin, 100, 50, 20, 10 waa aruurine, way kuu aruuraysaa. Taa hadday 500 noqoto wax fiican baa loogu dadka markay duhrada ay joogaan waxay ka fikiraan waxay ku afuri lahaayeen, laakiin dhalintaas Ilaahay baa dad ugu soo dhiibo, dadka karin ay xoog qaystaan, halkaa baa lagu shaqaystaa. Qof kasta wuxuu rabaa ajar, waa bishii Ramadaanka, midka shaqaynaya ajar uu rabaa, kan cuntada keenaya ajar uu rabaa, kan kale ajar uu. Laakiin maanta waddankeena duruufo baa jiro iska yara adag Oo laga bixi doono oo la doonayo dadka inaynu inaga Ilaahay wuxuu yidhi iscaawiya haddaad doonaysaan ani inaa idin cafiya iscafiya. Marka waxa haddii aa walaalkaa caawisid, Ilaahayna uu ku garab istaagaya. Waxaa loo baahanya dadkaas aroorta kacaya aan haysanin biyo cabaana, afur iyo suxuur aana waxba ku tashanaynin oo isdhahay talo haddaa weysadaada ku soon, ilaa cid xoog laguma laha. Waxa waaye meesha Soomaaliya waxa waaye dadna lacag bay leeyihin, dadna dhulka waaye. Waa nolosha laba nooc bay noqotay, dhexdhexaadka ma jira hadda baryaan. Markii dadkaas hoos u dhacsan in loo istaago, qof walba is xisaabayaa la rabaa. Waxaan annaga hadda ani walaalka halkan usoo fadhiisanay oon rabnaa anagoo wacyigelin wadna in haddana dadkeenu u istaagno, inaynu isu sheegno oo la gaarsiiyo Soomaali meel kastay joogto. Haddana dadka biyay dhex fadhiyaan, Baar Dheere, Qardho biyaa la dhex fadhiyaa. Dadkeenii xeryaha qaxootiga Xamar joogay afur ma haystaan. Haddii dad wax la gaarsiiyo, kuwii kalaa sii baahan. Ha loo istaago, dowlad keligeed wax ma tartee, shacabku gacmaha isqabsadaan oo walaalihiin caawiya. Qurba joogta waynu u istaagi karnaa dadkeenna, innagaa Soomaali, innagaa walaalaa meel kasta aynu joogno.
Allah Ciise, maasha Allah, waa mahadsan tahay. Midda kale waxay tahay aad ogaanaysaa bayo oo horta muhiima, dadkuna aan la rabnaa inaan isla garanno wax kasta waxaa u wanaagsan marka u horreysa waxay tahay amniga waay. Amnigu Marka waa mid bulshada laga rabo iyo mid oo mid maarata isheeg bulshaduna dhibaato xaggeeda ka yimaada iyo mid dabeecaddu keento.
Maasha Allah.
Dabeecaddu keento markaan leeyahay waa masiibadan hadda tan oo kale waa masiibo amni waaye, waa masiibo loo baahan yahay in laga sabata baxo. Markii dadkii laga sarfaafargareeyo waxay u baahan nolol loo baahan yahin. Caawa cudurraa ku dhacay, qabow baa ku dhacay, carruur yar yar markii dhalaa ku jirta qabow bay fadhiyaan, qaar hadda biyaha dhex fadhiyaan la ii sheegaa Baar Dheere. Qarno sidoo kale waa dhul dhagaxa oo kuleel badan, geed xataa ma laha. Haddii xataa maarata magaalada hal iskuul, laba iskuul, hal iskuul iyo hal saldhig booliis usoo carareen, cudur halisaa jira, dadkii iskor dhooban wala xanuunkeeda leedahay. Waa sawir waxa soo baxaya aan qurxoonayn waa qiyaas karnaa.
Wallahi way dhib badan. Ilaahay ku dulqaado.
Ha, sawir aan qurxoonayn waa sawirkaas.
Waa calool xun.
Waxaan u baahannaha marka si islaamnima inaan lagu wada gurmado. Waxaan u mahad celinaa reer Boosaaso oo marka u horreysay ka gaarsiiyey deegaan ahaan isu dhow.
Maasha Allah.
Aaday u gaarsiiyey, waa ka mahad celinaa. Hadda waxaan arkaynay gobollada dhan meel kasto in la iska xilqaamay. Marka reer Baar Dheerana saasaa biyo in jiraan hala xasuusto reer Baar Dheer.
Ha lagu daro. Ha hala
hala xasuusto.
Waa muhiim.
Walaalkii afurna intaba qaybtaad ka qaadan karto ka qayb qaado, midkaad ka qayb qaadan karto.
Maasha Allah.
Haddaad ka wada qayb qaadan karto intoodan aad ka wada qayb qaadan karto tiraahdo na waa loo baahan yahay. Walow hadda reer Baardheere meel wax loogu hagaajiyo aan haynin, laakiin iyada lafteeda waa la heli karaa. Waxaan rajeynaa hay'adaha dalka ka howlgala, shirkadaha sida Hormuud oo kale, shirkadda Coca-Cola oo kale, shirkadda Beko koronto oo kale, shirkadaha waaweyn ee Xamar ka howlgala. Waxaan rajeynayaa warshadaha yararkaa, ganacsatada warshadleyda, ganacsatada suuqleyda, qaybta bacadlayaasha, qaybta raashinka, qaybta dharka, qaybta maxaa la yidhahdaa khudaarta, qayb walba ha ahaadaan, inaad qayb qayb laiskugu aruuro oo wixii loo heli karo loo aruursho ummaddan gudaha meel walba qayb kasta ha ahaato. Dadka xaafadaha laftoodu inay sameeyaan aruurin, isxilqaan ay sameeyaan, bulshadana ay qof walba waxay awoodi karto laiska soo aruursho. Labadan loo gurmado labadan degmo, degmada Baardheere iyo degmada Qardho oo ay gaartay dhibaato weyn, si loogu gurma karo qof walba waxay kari karto. Weliba reer Muqdisho waxaan aad uga codsanaa dadka ugu aan hormuudka dadka Soomaaliyeed tihiin, waxaan ka codsanaynaa inaad aad iyo aad iska xil qaataan oo hawshaas isqabataan. Gobollada kale oo Soomaaliyeed dhanna sidoo kale ayaan iyagana kugu waabina. Waa dadkaas waa runtii sababtoo ah maanta dadka qurbaha waxaa wax walba ka xayiray stay at home, gurigaada joog. Waxaa wax walba ka xaribay xawlaadihii oo la istaagay. Way adag tahay sida wax loo soo marsiiyaahay, way adag tahay, dhib badan baa laga maraa. Marka siday marka hore u sahlanayd oo qofta inta tagto meel xawlaada lacagta iska dhiibi jirtay ma aha, uma sahlana. Marka waxaan leenahay in gudaha aad active u noqdaan oo jeclaan lahayn, aad iyo aad arrintaas iskaga xil saaraan. Wax daahaana rag dad kuma samee in xataa dadku ay qolo kasto barsembi, tusaale ahaan ganacsatada magaalada Muqdisho, ganacsatada Bakaaro oo kale ama ganacsatada Suuqbacad oo kale, waxaan rabnaa in marka u horeysa lacag ba iska sii qadiimaan, hadhow ba iska arursha hadday doonaan. Tusaale ahaan 500,000, 300,000, 200,000, 100,000, wixii inta aruuriyaa isla markii lacag deynta meel laga soo qaado, hadhow ha qaybsan hadday doonaan, laakiin dadka laga gaarsiiyo, dhaqsada dadka laga gaarsiiyo. Dadkaanu Sugma karaan.
Waa bil Ramadaan.
Maxaa la yidhahdaa? Ii sheeg, saqiir waxaa la yidhi waa la xaaraantimiyey. Maxaa lagu xaaraantimiyey? Intii mididii loo soodo oo nafta ka baxaysaa la yidhi. Marka saqiir xoolaad lama cuno, waa xaaraan. Hadduu cunuga dhiciso dhicisnimo ku dhasho, waa xaaraan, lama cuno. Waxa xaaraantimiyey waxay tahay mididii intii loo soo wado uu dhimana. Saqiir ma faham. Marka xaaraan waa, marka saasa loo xaaraantimiyey. Marka waxaan jecelnahay dadkii waaba ka xaaraantimoobaya qoftii haddii ayba ka dhimanto wixii iyagoo macnaa waqti dambe loo soo gaarsiyo. Marka waqtiga u baahan yihiin baahida qabaan dadka wax laga gaarsiiya. Marka waxaan rajeynaa in dadka loo gurmado. Waxaan rajeynaa guddiyada la iska xil saaray ee dadkaas inay loogu talagalay in wax loo gaarsiiyana inaan laga faa'iideysan, oo dad waxaa jira qowlaysata ah oo dadka masaakiinta wixii loogu talagalay inay meelo kala marsiyaan jecel. Halo. Waa kugu xiraa sugs brother. Waxaan rajeynaa dadka markii arrimo samafal laga hadlaayo siyaasadday ka jecel yihiin. Halo, haa brother, ay assalaamu calaykum.
Ya.
Assalaamu calaykum.
Iyo warasayta waa idin salaamaya adigii hano. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka waa la socotaa caawa samafalka?
Si waa la socdaa barnaamijka, mar walbaan idinku xiranahay.
Allah cizak, Allah cizak, maasha Allah.
Waayo toos baan idinku xiranahay.
Allah cizak, maasha Allah, Allah ku dhowro, Allah cizak. Caawa maxaa dadka Haye, horugal.
Warniyo dhibaatooyin baa Dhibaatooyin baa iska jiro wadankii. Waxaa waaye dal iska dayacano, saxaaradii dugsida baa ka maqneen adiga 30 sano oo dalkii meel gurmad wax looga fidiyay aysan jirin. Dadkii Soomaaliduna badankooda iska yihiin dad xoolo dhaqata ah oo maaragtay duurku nool ah oo xoolahaas iska dhaqdo. Marka dhibaatadu waa iska badan tahay, in laisgargaaro, wax laysu siiyo, dadka loo gurmadana way fiican tahay. 90% waxaad u malaysaaba shacabka inay ka waxqabad wanaagsan yihiin dadka maamulada amba u taliyo amba dowlad ha ahaadaan oo gobollada dadka jooga. Waa hadda sida ii muuqato oo waayo meel walbo waxaa ka muuqdo dhalinyaradii uunbaa kacday, dhalinyaradii uunbaa socoto. Waxa labeeya waa haweenka Soomaaliyeed, wax kale ma jiraan. Ma fahan? Dumarka, hooyooyinka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada mooyaane wax kale hadda wax qabanaya ma jiraan. Waanu u jeednaa hadda ninkii dani yahay shalay toole ciidankii dad wax u qaban lahaay oo dhihi lahaay ciidankii maalinkii dhibaatay dhacdo kaleeto, maalmahan oo kaleeto ee lagu baksa lahaay, suu miidiyaa soo istaago uu carqalada iyo tafaraaruq dowladnimadii ku furaayey. Ya.
Haye.
Hamin horeeto waa intuu meel soo fadhiisto qol isku soo xiro wuri dowladda dhexe dadka wax hau gurmaado waxa loo qabto. War haddii dowladda 24-ka saacood taagan tahay oo lagaa shaqayn la'yahay oo waxay ahayd dowladnimo toosa lagaa heli la'yahay, iyaysa qof wax ku qabanaysa ma haddii wax la qaban maagasa maalintii dhibaata jirta un meel laisu baahan yahay waa may.
Haye.
Waa in caqligu shaqeeyaa, caqligu waa inuu shaqeeyaa. Dadka dowladnimada danaan ugu wada jirta, nin dan u tahaa ma jirto. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweynaheena sharafta leh iyo Xasan Cali Kheyre kaliya dowladdu ma lahan. Dowladdu dalkaa iskale, dadka iskale. Waa in meel walba dowladnimadu la taageeraa oo lala shaqeeyaa. Haddaan lala shaqeyn karin waa in afka laga qabsadaa oo halkaa la iska fadhiistaa sooma. Marka dadkayni waxaa iskaga darsanba dowladnimadii iyo mucaaradnimadiiba iskaga dhex darsoontaba dharararara. Cawada wuxuu sheegay berito waxaad arkaysaa qofkii oo ka soo noqday ninkii shalay tolo dowladnimada dirira caawa wuxuu leeyahay dowladdii gurmad dadka u samayso, dadka aan aniga u tegihayo madaxweynaha beeneedka u ahay gurmadaa loo fidiyo hal xaba u hayo ma jirto.
Dadkan seminaar Seminaar la yidhaha siyaasadda in la baro oo akademiyada siyaasadda in dalka laga furo oo seminaar la fahamsiiyo, seminaar loo dhigo oo la fahamsiiyo siyaasadda inaan saas idin ahayn, siyaasaddu ay tahay siyaasigu waxa uu sheegana ay waxa runa ay yihiin, waxa uu bulshada ku soo jiidan karna ay noqdaan wax asiga ka dhab ah, bulshadana ay arki karto, markhaatiga u kici karaan.
Sax.
Laakiin ay tahay bahaaw oo macno aan lahaynoo hadal shalay meel u jiray meel kale maanta aad dhigayso.
Bulsho.
Shalay haddii uu lahaa dowladda Soomaaliyeed dowlad maaha, waa qabiil waaye. Shalay haddii uu lahaa dowlad Soomaaliyeed ma jirto, shalay haddii uu lahaa Soomaaliya waa in godbay ku dhacday, maantana inuu yidhahdo warkaaliya iisoo gurmada uu yidhahdo waa af balaayo, af baa tubtay aftay waa. Marka annagu looma jexinjexaayo dad siyaasadda ka dhacsan waa dadkan, laakiin dowladdii dadkeeda dhibaata soo gaareen, dadkeeda waa loo gurmanaysaa, waajibaada ka saaran asigana baaq asigu leeyahay looguma gurmanayay shacabka Soomaaliyeed.
Waa waa dhibaato. Waa dadku bulshada Soomaaliyeed way ogsoon yihiin, waxay moogyihiin ma jiraan. Maalin kasteeto waxa waaye Ciidamada cirka ku duulo, kuwa badda hoostooda maro, awe wax jira male. Waa saaq iyo fatadhuq iyo afar oday oo meel isku soo xareysato aaranjan loo baxshaba. Soo waxa garata ma?
Marka anagu dadkeena baaba'san, dadkeena dhibaata gaartay, annaga asaga lagala tashamaaye, baaq asiga kiisaan lagu bixi maayo.
Marka
Shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ay yihiin gurmadkana waa naga istaahila intaas waay taasaa muhiim.
Waxaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay in meel lagu soo wada jeesto.
Kaalinta nagula waajibaadka Waa dhamaatay waajibaadka.
In meel loo soo jeesta la rabaa. Lama rabo in maanta kaliya annaga maanta dadkan hadda wixii loo qaban lahaay maanta waaba loo qabanayaa.
Bravo.
Caawa way socotaa, shala way socotay, beritoolna way soconaysaa, qof walba waxay dhiibi kartay ku daranaysaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay in dalka meel loogu soo jeesto. Maalin kasta gurmad iyo shacab, dadka shacabka jeebkooda wax jira in lagu tashado lama rabo. Dadka maalin walba wax laga qaadaa, dhulka ay ku noolaay hanti baa taalo, dad baa baqaara furtay, dad baa hanti leh, dad baa waxay bangiyo furtay oo lacag u buuxa, lacagtu cirka kama soo digin, dadkaana laga tabca soo moogi. Beritooda dadkan daadku qaado oo COVID-19 uu dhammeeyo oo caafimaad loo waadiyaa laga ganacsaa ma geedaha laga ganacsaa ma geedaha la xukumi rabaa? Yaa loo taliya horta? Dowladda u tali kartaa, ganacsatadu iyay inta ka beec mushkari kartaa waay. Haddii qaarna biyo qaado, qaarna cudur laayo, ebelna 18 milyan ay ahaayeen, ay ku ag nool yihiin dad 240 milyan oo ruux ah ay ku ag nool yihiin, ay deris leeyihiin, yay ka ganacsan rabtaa ganacsatada Soomaaliyeed? Yayse u tali rabaan dadka siyaasadda sheegto gobollada maamul? Caqli baa loo baahan yahay inuu shaqeeyo. Geedaha maa loo taliya amase geedaha laga ganacsaha?
Maya, maya, dadka la tala rabo. Aad iyo aadan kaaga mahad celina aad.
Dadka waa in caafimaadkooda laga shaqeeya.
Allah Ciise, Allah Ciise, aad iyo aadan kaaga mahad celina. Indhaha la kala furaad leedahay, dadka soo indhaha furan. Waa mahadsan tahay, brother. Allah Ciise, waa mahadsan tahay.
Indhaha inay kala furaan roon oo dadka lagu dadaalo noloshooda lagu dadaalo oo tayadooda lagu dadaalo.
Waa habeen dambe, habeen dambe falanqaynta siyaas Habeen dambe falanqaynta siyaasadda gelayna insha Allah. Habeen dambe barnaamijkeeni falanqaynta siyaasadda 9-ka habeen, 10-ka habeenimo markay noo tahay, 4 saac habeenimo Yurub ay u tahay, Afrikana ay u tahay 11-ka habeenimo ayaan falanqayn doonaa insha Allah. Caawa waa tabarucaadkaas waaye, qayb inaad ka qaadato Baar Dheere, Qardho iyo maxaa leedahay barnaamijkan Afuri Walaalka diyaar oo tahay soma?
Afar walaalkaa, afar walaalkaa waa ka qayb qaatay wixii aa Ilaahay iga soo qaado waa dhiibay.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah Ciise, Allah Ciise.
Midaan kaleeto oo Qardhana hadda kolley uma malayha inaan heelelahay, laakiin bishii waxa waaye waxay maroweysaa wiilka aakhir bay maroweysaa, adii britole iyo bri dambo adii kolley midda Baar Dheerana kolley inay iseegaysaa umalayn maayo. Waan geli doonaa wixii Ilaahay iga soo qaadana haba yaraadaane. Qof walbana waxaan dhihi lahay dadka Soomaaliyeedna yaan wax la dhabiinin.
Ilaahay dembi dhaaf.
$30 qofkii dhiibi kara xataa ha bixiyo, $20 qofkii dhiibi kara ha bixiyo.
Allah Ciise.
Waxbay noqonaysaa.
Allah Ilaahay ku dhowr, Ilaahay ku dhowr. Geesiyaa tahay, Allah ku dhowr. Aadna sadaqadaas sadaqaad oo maarata jaari Allah kaga dhigo, waalidiintana dembi dhaaf Allah ka gaarsiiyo, adna dembigaa Allah ku dhaaf. Waa mahadsantahay, brother. Allah Ciise.
Aamiin, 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 aamiin. Walaal adaa mudan.
Dhammaantiin waa mahadsantahay. Guulaysaan ku dhaaf saaxiib. Hana haye, waa gabagabadii, waa soo gabagabaynaa barnaamijka. Saacadeena waa go'day, saacad iyo daqiiqada aan ku soconaa. Haye, hal iyo laba haddaad dhihi lahayd shacabka Soomaaliyeed, dardaarankaadii, madaalnimadaadii, kartidaadii, wax u sheegistaadii, u dhimrintaadii dadkaa Soomaaliyeed.
Masha Allah. Waxaan rabaa Masha
Haye, hadlee waay.
Waxaan rabaa in aan arrinta nagu soo korodhay gurmad degdeg ah Baar Dheere in GoFund already waa la sameeyey. Ilaahay ajra ka siiyo dhalinyaro Soomaaliya samaysay. Beeshkaygu saaran yahay, beeshka Axmed Luuqa ugu diray, asna wuu soo saari doonaa in iyadana laga qayb qaato.
Haddaan soo saaraa, haddaan soo saaraa, haddaan soo saaraa. Ii wad, ii wad, ii wad. Baar Dheer jaa waa timi soo ma?
Waa kuu soo diraa insha Allah. Already waa la sameeyey, haa. Ilaahay khayr ha siiyo dhalinyaradaas. Waxay noo ogyihiin inaan dalkeena jecelnahay. Adii Axmed waxay dhaheen saara, ajar Allah idinka siiyo. Yani innaga ayaga sababtu waa inaynu daahnay, mar dambaa helnay dhaheen akhbaarta. Waana mahadsantihiin. GoFundMe oo ah Baar Dheere insha Allah. Marka hore Qandhahayne, haddana Baar Dheere. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya waa idin jecelnahay, idima moogin, annaga waa noo siman tihiin, dhiiggeena tihiin, laakiin baa soo daahay. Waxa waaye meesha waa Ramadaan, dadku way sooman yihiin, waa la kala mashquul, meeshiina daad baa dhacay.
Xagee ku soo dirtay? Facebook mase WhatsAppka?
Dhalinyarta la xiriiri lahayd.
Xagee ku soo dirtay, abay?
Waxaan kuugu soo diray message Facebooka.
Haye, haye.
Insha Allah tacaala. Waxaan rabaa marka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan leeyahay halkaas joogo oo na soo raadiyey, aad baa u mahadsantihiin. Maraykanka joogto oo goof Allah idinka sii waa nooga hormartay. Ana caawaan dhahay markaa ka baxda hore ka fur, laakiin because dhiiggaygu waan qaadan waayo, qof miyo dhex fadhiyo, innagana guryo aanu joogno qandaca. Marka waxaan rabaa inaan annaga la fiil garayno dhibaatada fiil garaynaya, aan la qaadano, u istaagno, soo galno. Maxay ahayd sidii aan u sharaxno sidii Qardho oo kale, labada walaalayaal oo jeebka gacanta geliya, 50 50 haddaa caawa dhibto ama 100 100, walaalkaa waa wuxuu fadhiisana daca 50 aa ugu durtid, 100-na walaal afri walaalkaa ama aabaha ama.
hooyada oo waxba aan haysan iyadoo lagu afrinayo. Waa u jeedeen Qardho dadkii dhex fadhiya, waa u jeediin Baar Dheere xoolihii dadku yaalaan. Soomaaliya waa arrin deg deg ah. Waxaa waqti dambe dhacda, annaga hadda newskii ugu fiicnaa helnay, insha Allah tacaala. Waxaynu rabnaa inaan ka qayb qaadano, waana idinka apology aan idinka raaligelinayna inaan clip kusoo darnay, laakiin newskii soo daaray. Walaalayaal, waa idin garabtaa, waa idin jecelnay. Soomaaliya iyo Soomaaliya, please and please, Ramadaankiin dad soon baatiin, ajar shaqaysanaya bisha khayr, oo walaalihiin garab istaaga oo jeebka gacanta geliya. Qardho, Baar Dheere iyo walaal Afuri, idinkoo mahadsan, waa idin jecelnaa, insha Allah waa wadaynaa annaga. Ilahay idinka beri siyaasaddan xoogaa horgufeynaa, haddana waa dhex gelinaynaa, insha Allah.
Ma hayo abay, ma hayo adigoo ma hayo abay, bahalkaad sheegayso soo dir, soo dir mar labaad kusoo celi. Ma hayo bahalkaad sheegayso yah.
Haddan kugu soo celin.
Ma hayo.
Hadda Haddan kuu soo dhigaya.
Facebookna kuma hayo, WhatsAppkana kuma hayo, labadaba kuma hayo.
Okay, mar labaad WhatsAppka hadda waa kana Axmed Diidi, waa soo dhigay mar labaad. Walaalaha qiimaha badan, aad baa ugu farxay GoFund oo loo sameeyey Baar Dheere, maasha Allah, because waa muhiim. Dadkii markay dhahaan inta wax kusoo dirnaa, already GoFundka waa diyaar. Click waxaa awooday $1, $2, $5. Dad baa caawa meel fiican ku jiifanaya berrito. Biyihii iyo xoolihii dadkii waa isku dhex jiro, duuniyo iyo guriba meeshay ku baaba'een, dhalinyaradii meelay u dhaqaaqaa male, dadku way sooman yihiin, awood malaha, isma caawin karaan. Walaalayaal, Qardho daadka qaada baa haddana qaaday, maxay ahayday, Baar Dheere. Walaalayaal, u istaaga ummadda Soomaaliya. Annaga dadku way noo sameyn yihiin. Annaga waxaan rabnaa madaxdeena hawshay qabteen mid lamid inaynu qabano, aynu garab istaagno. Waxaa layidhi dalba dadkiisaa dhiso. Shacabka madax hadday jiro shacab ma jirin, shacab hadduu jirna madax ma jirin. Waa inaynu wada shaqaynaa, aynu gacmaha isqabsanaa. Dowladdana waxaan jeclahay inay ka qayb qaadato, aan jeclahay ka qayb qaadato, u istaagto siday uga hadasho, insha Allah uga hadasho Baar Dheere, ay weliba guddi u dirto, u xilsaarto si aan lacagahaas meel la meel marin, la marin habaabinin oo shacabka wax loogu qabto. Qarana sidoo kale in iyada sidoo kale la sameeyo, aynu gacmaha isqabsano. Maamul goboleedku, dowlad, walaalayaal, oo tafaraariqo naga daaya. Waa ujeedaa dhibaatooyinkan haysto, cidna caawinaysa ma jirto Ilaahay ka sokow. We need inaynu inaga gacmaha isqabsano oo siyaasad wax wixii ahaato isku tanasulno. Dadka ha loo istaago, waa bil Ramadaan. Tafaraariq wax waa ku weysa Soomaali Maxamedey, waa ujeedaan, innaga unbaa isku qasban. Dalka iyo dadka gacmaha loo istaago, dowladdan la shaqeeyo, isjeclaada, waxna ma dhex yaalaan. Waa in yar oo go'an oo cadowga nagu dhex jira aynu diidannahay, cadowga maynu diidannahay. Ciidda annaga iskale, ciidda cadow ma laha. Soomaaliha guulaysato. Walaalaheen Qardho, Baar Dheere, walaal Afuri, inta buu istaago. Walaalayaalo, ajar shaqaysta, waa idiin jecelnahay. Habeen dambe soo gelaynaa, sheekada waa wadaynaa, annaga kama istaagayno, labada waa la isku wadaaya, insha Allah tacaala. Axmed, kusoo dhawow. Waa kuu soo diray Axmed Naashi clipka.
Ha, waa arkaa, waa arkaa, waa arkaa, waa mahadsan tahay.
Hadda goobtan hadda la sameeyey.
inaan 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 insha Allah waxaan sameynaa Pagekaanu soo dhigaynaa.
Aad baan ugu mahadcelinaya.
Waa ku mahadsan tahay.
Ha.
Caawa halkaasaan barnaamijkeena kusoo gabagabaynaa, aan kaga hadlin Liibaana soo gala. Liibaan, ay Liibaan waa kabciirmi.
Liibaan, soo dhawow.
laakiin Adiga hadda markaan ku arkaan idhahay Liibaan wacyigeliye qayb kamida waa wacyigeliyaashaad ku ka tahay. Liibaan, kusoo dhow France. Barnaamijka waa la socotaa soo ma? Waa la socotaa barnaamij soo ma? Haye.
Aad waan islaamayaa.
Haye, Allah Ciise.
Asalaamu calaykum adi iyo walaashay Hana. Salaam kadib, wacyigelinta iyo barnaamijka aawadiin arjir iyo Xasan Allah inaga siiyo bil Ramadaan. Intaas kadibna sadaqada iyo ummadda Soomaalida walaalahay inay isku gargaaraan waa bisha fadliga iyo Ramadaanka, sadaqadan iyo waajibka, sadaqada kale ajir badan weliba iyo wax kasta darajo u
Sax.
Leeyahay. Marka waxaan leeyahay marka hore horta walaalaheena fatahaadda gaaray Ilaahay ma aragtay faraj khayrka ha u furo, fatahaadana Ilaahay ha ka qaado Qardho iyo meesha kale oo ayadana oo gadaal kasoo baxda magaceeda hadda aan iloobay.
Bareer.
Baar Dheere.
Waxaan leeyahay Ilaahay u gargaaro.
Bareer. Bareer, Bareer.
Dheer ahaa. Waxaan leeyahay waa bil Ramadaan, bisha Ramadaan fadligeeda Ilaahay culeyska ka qaado walaalaheena fatahaadda iyo dhibaatada haysato. Midda kalena waxaan u mahad celinayaa Ilaahaygii maanta Soomaalida ka dhigay dad isku gargaaro. Waa dad oo kulli fac u leh, waa dad dariskooda iyo dariskale iska warqabo, waa dad maaragtay waddada isku kala qaato. Koley intaasaan kusoo kornay, wax hadda bedelay ma aqaan. Haddii sadaqadii la siyaasadeynayana waa gooni, Ilaahay ummadaas soo hanuuniyey ma garan.
Haye.
Way dhacdaa, way dhacdaa.
Marka waxaan leeyahay gaar ahaan guud ahaan TV-gan oo isha Wadani TV, ummadda Soomaaliyeedna way ku jeedaa nin wadaniyaa tahay.
Lacago badan baa saas ku maqan, waa iska calool.
Hana wadani gabadha kalena walaashin qaaliga waan salaama, UK London noo fadhiso. Waxaan leeyahay bisha Ramadaan abaabulka iyo sadaqada iyo dadaalka aa wadaan iyo wadaninimada Ilaahay nagu garab galo.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Gaar ahaanna waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed oo maanta oo magaaladii oo Wardhiigley oo xaafadeedii oo hore ahayd, inkastoo reer Wadaag Baar waxani aan ahay Wardhiigleyna, maanta waxaan arkayay oo hooyooyinkii aan aqaani wejigooda
Wajihiisa yaqaana waxyeysi oo soo baxay oo dhahayo wadadan masaajidka Baliic Wareer hortiisa ah hana laga xaliyo. Dowladdii maanta hore uga soo jawaab cabashadii markii soo afuro way u tageen.
Maasha Allah. Very good.
Dowladda nabadii nololna waxaan leeyahay waa dowlad dadkeeda
Ilaah
Bravo yaa maxaa waxyaabahan dowladda
maqlayso.
Yes.
ku taageera maxaa kamid mataqaa saaxiibo? Kow aniga ma war waa dowlad dadka dhegaysanaysa, maqlaysa, caawa cabashada ka jawaabaysa, hadday cunug yar yahay, hadduu waayeel yahay, war wax kasta oo bulshadeeda dad adduunyada kama dhicinaan kuri dowlad saas dadkeeda ula socotaa kuri.
Ha, shacabkeeda jeceshahay.
War rabbul ciisaan ku dhahay waa sahlan ma sahlanaan kuri dowlad macnaha adduunyada saas dad maqal og. Waxaad moodaa dowlad inay haysataa caawa cabasho kasta inay ka jawaabto jecesha. War xaggee dowlad saas xaggee laga helaa adduunyadanayo? Ma laga helayo. Ilaahay ha dhowro.
Wallaahi lama
Haa, waxyaabaha horta fiiri, war waxa fiiri muhiimka waxay tahay adduunyada qofta ku maqashaa ugu dhow.
ilaaha dhowr waxaan ogaataa.
Fiiri waxa qofta ku maqasha maaragta adduunyada. Aniga fiiri, waxaa jirta aan ku war ku sheego deriska maarata, deriskeena derisaad leedahay cunugan markaa tahay deriska xataa markii oo caawo cidda hooyo kuu kacsanta ama mara waxaa dhici jirta inaan badda aado. Markaasaa badda marka aado waa la ogaaday inaan badda aaday. Guri markaan tago maamada waa tumay moogtahay, yaanu tegaa mataqaan, waxaanu tega cidda deriskaa maamada aan aqaano oo i wareysato, ma fahamta? Allah u naxariistay maama hadda dhimatay oo deriskeena ahayd aan u tegi jirno. Marka maamooyin badanaa jira maamadaas marka laba boos camal u jirta gurigeena, kuwa ka sokeeyana uma tegi jirin. Fiiriya, ayada u tega markaasa leeyahay badda habar maanta badda aada, hooyo u kacsantaa waaye waa kaa siisanaay badda ma iska dhaafay, waa iska dhaafaa cid hadda beri aad imaan doontaa ogow maya. Maamaas marka maxaan ku jeclaaday markaan jidka marayo waa wacay warkaale ii war hooy ma fiican tahay, iskuul ka war, haye beryaha ma aada baroni ka war, baroniga waa jecesha ku ogahay, waa i wareysanay. Marka waxay igaga soo dhawaatay deris kale igaga soo dhawaatay cunuga. Marka ilmaha waa la dhegeystaa, bulshada kastana saasay u warta. Marka qof weyn ilmi yaraa saas dareenkaas muujinaya, qof weyn oo la macnaha bulshadii cabashadeeda qof dhegeysanaysa, dowladda lagu sheego waa taas. Dowlad aan dadkeeda maqlayn dowlad maaha. Hadda waxaan arkaya maalin dhawad fiir, waxaan arkaya fiir cabasho badan oo maamul goboleed. Horta waxaa waa waxyaabaha in hanaanka dowladnimo iyo hanaanka dowladnimo la baro marka qaarkood. Waxaan ruuxaan hanaan dowladnimo yaqaanaane, ruuxa maamul goboleedyada ah tahay hanaanka dowladnimo fashilinayaane, bal hanaanka dowladnimo la baro, inay shacabka dhegeystaan, inay cabashada shacabka dhegeystaan, dhibaatada shacabka dhegeystaan, waxaa shacabka in loogu qabto la rabo dhegeysto. Marka hadda waxaan arkaya hadda habeen dambaan ka dhiganaa arrintaas barnaamijka siyaasadda insha Allah kusoo qaadan doona barnaamijkan isla mawduucan camal mawduuca halka hadleena ilahay dhegeysta waan ku faaqon tan caawa wayna dhex gelin samafalke horuu soco marka.
Maasha Allah.
Marka waxaa tiri hadalkaadan ku keena mogtahay, waxaa tiri iigu celi, maxaa tiri, waxaa tiri isgooskii Gajecel markii cabashada laga keenay isla markii dowladdii maanta waa tagtay waa la kala tuuray. Maasha Allah yaa walaada qorof ay maraan ku yiri ro. Hay.
Wax kale ma ahan.
Hay.
Aniga sidoo kale wax kale ma ahan. Horta ummadda Ilaahay uumay maaragtay dareenka iyo dadnimada iyo qirashada lagu kala duwan yahay.
Waa sax dee ha.
Ilaahayna wuxuu u sameeyey jannada iyo naarta wax yar ma aha, anaga kama ogin, laakiin dadka loo sameeyey waa dad dowladdaas daacadda ah. Barnaamijkeeda inaan dib anaga dib u dhiganayno ayaa waxay tahay, laakiin carabka ayaa waxa wanaagga kama la leexan kara, waa soo dafaya, ma garat? Marka ayaa waxay tahay dowlad weli ma arkin inta aan hadda aan noolaay ama aan jirsaday dowlad dowladahan ka horreeyey khayr Allaha siiyo, wax fiican ay soo qabteen, waa bil Ramadaan, ay ku mahadsan yihiin, laakiin dowladdan dowladii kale waxay uga duwan tahay dowlad shacabka cabashadooda ka jawaabaysa. Intaasaa noolaayo banooniyaan aadi jiray moogtahay, sayidkaan kasoo macnaha aadi jirnay. Marka Wardhiglaya mar abaar waxaan kasoo lugeynayna waa taqaanaa, markaan soo lugeyno waxaan mari jirnay Cabdaliya Cawrara, aan macnaha kusii tukanayna banooniyaan aaday. Maxaa marka godkaasaan kusoo laabsan jirnay, macnaha godkaas ilaa waaga caqliyeed woo qodnay. Dowlado badanaa dambeeyey, wax caawiyey ama wax u kacay ma jirin. Dowladda maanta dhega fudeedkaas ayaan kusoo qaatay, dareen igu jira ayaa iga soo guuxaya, saas ayaa macnaha ugu mahad celinaya. Bil Ramadaan waaye, waxaan leeyahay dowlad dadkeeda dhegeysanaysa waaye, waa dowlad sharaf leh. Ilaahayna ma aragta waxaan ka baryayaa bil Ramadaan waaye oo barakaysan, dowladdan inay jirto ay joogto, cadowgeeda Ilaahay jabiyo, taas waa meesheeda, ma garata?
Amiin.
Midda labaad midda Adduunkan midda labaad adduunkan waxaa waaye, hadda ka horna waan ka hadalnay in aan barnaamijkeena si walaalkay oo qaali ah barnaamijkeena waxaan ku tahay ummadda tabaaleysan oo tabaruc, in la tabaruco, la caawiyo, barnaamij wacyigelin ah waa inaad samaysid insha Allah.
Caaw muwaadin. Ninkii keenay adiga waayo fikirkaas, ninka keenaba adigu ahaba kaasoo gaaba, maasha Allah, nagu dhiirigeliyeba, maasha Allah, Allah dambi dhaaf ku siiyo.
Marka adiga Aamiin. Marka adigana dowlad kaloo waxaa tahay dadka.
dhaganugul dhegeysanaysa ay dhegeysatoo kale barnaamijkaaga. Adiguna dowladaa tahay
Wallaahi been ma sheegay fikirkaas marka adiga i tiri inaan tabarucaad ku soo darno wacyigelinta aan tabarucaad ku soo darno ayaan go'aansaday oo hore aan ka qaatay, warba kama soo celin, ma fahmaysaa? Marka Ha, marka haddii xataa mar ugu dhalatay iyo ama xataa hadda ka hor iyo xataa ma aan xasuusan, laakiin marka ay tiri isla markii horaan ka qaatay, ma fahmaysaa?
Maasha Allah.
Marka khayrka walaalkaa kuu sheego waa lagu faana.
Magaca
Aba
magaca wadani marka la dhaho, wadani marka la dhaho, wadani waxaa waaye jamac wax guud waa.
Waa sax, waa sax, waa ha, sax waa.
Waxaa waaye wadani magaca macnihiisa aniga saa u fahmaayo, wadani waxaa waaye qofku macnaha nugul u nugul cabashada bini'aadanka iyo dadnimada iyo waxa socda qof aan ka weecan oo aqbalaa tahay.
dadkiisa iyo dalkiisa waa sax. Bax bravo, sax waa, sax waa, sax waa.
Marka waxaana fiican midda kale wadamada waagis aan bilawnay, Ilaahay ajira naga sii waan gaarsiiyey. Qof kastana gacanta bidix caadi waxay bixin gacanta bidixaysa arkin waayo. Ninkii adag waagi kuwa qayb qaadan qaybaha hadda jirana Ilaahay kuwa ka qayb qaata anaga dhiga diyaarna unahay, qalbigeena ku jiraan. Waxaana adduunka ugu xun wax kastoo iskama aragti iyo iska waxaa waaye imtixaan adduunka. Hadda dadkeena aan familkeeni oo macnaha aan wax u diri jirna xataa meel wax u marin aan laanahay.
Ha, laakiin hadda goofan goofanan kuusoo dira, goofan maaragtay, goofankaad kirig siinaysa saa u isticmaalaysa hataa. Annaga hadda goofanka iyo waddamada reer galbeedka Maraykanka noogu yimid systemkan, wixii faahfaahina hana kuu sharxaysa ama ana hadhow kuu sharxayo.
Ha Labada koofan Qardho insha Allah iyo Baar Dheere labadaba waa u direynaa.
laakiin hadda kan abkiisaan Diyaarsanba hadda kanaan fiirshay abkiis waa diyaarsan yahay. Ja aan lacagta xawilla waa ku qorob hadda kan ja lacagta aan dir lahaa waa ku qorob hadda, ma fahmaysaa?
Diyaar waa kan kala Ha.
Diritaanka systemkeeda aan waan sii raacaa, ma fahamta?
Mee waay Qardho mise Baar Dheere?
Marka Baar Dheera arka, Baar Dheere, abka Baar Dheera arka.
Okay, kan Qardhana hadda luuqan kuugu soo dhigaa. labadaba Click.
Qardhana way soo dirtay. Labadooda waxaan heli karaa labadooda kala tuuraa, ma fahmaysaa?
Ha. Insha Allah tacaala Liibaan adna ka qayb qaado.
Anaa si gooni kula soo xiriirayo. Axmed Wadani.
Ha.
Anaa si gooni kula soo xiriirayo.
Adama.
Walaashay hanana aad u mahadsantihiin. Anigana waxaan rabaa keliya barnaamijkaas sidaa oo u qayb qaadan karo insha Allah. Ilaahayna maarag dembigeena iyo dembi waalidka
Iyo walaal afri Liibaan walaa ha ilaabin 300 bayaan hooyooyin da ah dhalinyaraa afurinayna insha Allah.
Walaalkeen
Waad mahadsantihiin ummadda wax u qabanaysaa bulshada TV Wadani Soomaali. Ilaahayna waxaan
Soomaali Wadani, Soomaali Wadani, SWTV, ya Soomaali Wadani. Ah, Allah Ciise, maasha Allah.
Soomaali Wadani TV waxaan leeyahay jiroo jooga.
Dowla.
Aadaan nila soconaa. aadaan nila taageersanahay, waan faraxsanahay.
Allah Ciise.
Idinkana nabadii nolol aan noo tihiin, anaka adinkaana i fiirsanaa ma
Allah Ciise, maasha Allah, adna guuleyso, guuleyso, waa maasanta. Allah Ciise,
Liibaano.
Walaashii hanana meesheedaan ka salaamayaa.
Liibaan yar waa maasanta.
Salaamu calaykum.
Wadani Ilaahay baray.
Calaykum salaam. Ha, Liibaan waa ninkii soo jeediyey, been lama sheego, barnaamijka hadda caawa aan hayo waa ninka taladeeda lahaa. Haddii ay igu jirta xataa macnaha markaan go'aanka qaata waxay ahayd markuu asiga taladii soo jeediyo yiri barnaamijka wacyigelinta waxaa ku dartaa tabarucaad, barnaamij tabarucaada oo dadka ha dadka walaalaheena ee Soomaaliyeed loogu tabarucayo.
Maasha Allah. Wallaahi wadani waa nin wadani ah. Ilaahay badbaado.
Gabdhahan hore ugu jiri jireen hana iyo barnaamijkan la yidhaha Walaal Afuray ka qayb ahaayeen.
Maasha Allah.
Marka saas ayaa barnaamijkeena qayb ugu soo darnay oon ugu talagalnay marka tabarucaadka inaan dadka aan saacad siino laba wiigi laba mar aan siino barnaamijka tabarucaadka, inaan laba wiigi laba mar siino qof walba la baxsanaysa aan ku dhiirigelino oo nidhaahdo dadkiina u kaca. Waa ugu mahad celinaa Liibaan Faransiisku noole, weli ismaan arkin. Waxaan isku barnaa meeshan asxaabta aan baraha bulshada ku barto waa halkan wuxuuna baray 10,000 oo qofoo qof walba codka
Qofki markuu wadani yahay uu dalkiisa jecel yahay Wax wanaagsan bay bartaan.
dadna qoraalka isku naqaanaa. Yah hana.
Qof markuu wadani oo qiimo leeyahay wax wanaagsan buu bartaa oo tayo leh oo wadani ah oo jecel meelay codkooda ka dhiibtaan.
Ha.
Marka wadanigu way is aruursadaan jecel iyaga ray isla dhiib.
Ama saas waay. Saas waay. Saas waay, may saas waaye. Hadda lafteeda waxaa jira nin soo wacay oo laftiisa u baahnaa meel wax looga diro u baahnaa, mogtahay? Marka abkan lacagta lagu diraayo aad u sahlan tahay. Marka abka inay ka faa'iidaystaan qoftii haysata Visa card si sahlan ugu diri kartaa lacagtaas.
Maasha Allah.
Visa card.
Ha ha Waa 5 minutes, 5 minutes baa asigoo dhan ba gelinaysaa GoFund, 10 baa, 5 baa, 20 baa, 30 baa, 100 baa, dhag keligaasa u diraysaa, sadaqadaada tagtay.
Yah.
Adiga way kaa baxday, waa kuu jirtaa sadaqadaas.
Allah ciisa, maasha Allah.
Walaalkaana maasha Allah kuugu duceynaayo.
Maasha Allah, Ilaahay noo aqbalo. Caawa halkaas kusoo gabagabeynaa, gabagabada adan ku siinaa hadalka halay labaad dhihi ku dirlay.
Maasha Allah, dhammaan ummadda Soomaaliya, walaalaha qiimaha badan meel kastay joogaan, Nabad ku afara oo nabad ku sooma. Waxaynu nahay dad isxilqaamay oo wacyigeliyaal ah oo ummadda Soomaali u taagan. Walaalkay Axmed, aasaasaha ee Soomaali Wadani TV, wacyigelinta, madaxda wacyigelinta, Ilaahay ha barakeeya dadka Norway oo wax badan waday, oo annaga oo haddana meelo kale ka halgami jirnay kusoo garab istaagnay TV-ga qiimaha badan oo ah TV Wadani. Calaamadaas buu wataa, magacaas buu wataa. Annaga meesha ay ka dhowdahay calankii waddanka waxaynu u nahay dukaan. Marka waa ku garab istaagnay caawana, ajar Allah ka siiyo. Isigoo markii soo afra iyo si degdeg kusoo galo wuxuu yidhahanaya howsheena meeshan ka wadaynaa. Markasta waxaan jecelnahay annaga nafteena inaan ka horreysiino dadkeena Soomaaliyeed qiimahan hadduu dhib ku dhaco iyo hadday noo baahin inaynu garab istaagno. Caawana walaashay Nadiifaa naga maqan, Ladan baa maqan, annaga u joogno kafargaraynayno oo garab taagan. Insha Allah soo geli doona habeenada ku xigoo kale. Marka ummaday waxay Jijo, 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 I forget. Maasha Allah, walaashay Jijo oo halgamaan sara oo aan Xamar isla tagna, wax badan isla soo marnay, Ilaahay ha barakeeyo. Waxa qof badan ma qiyaasi karo Jijo Cayntay, qof aad u dabeecad fiican oo aad u qiimo badan, Ilaah ku barakeeyo. Marka walaalahii qaaligaa ka maqan halkan caawo oo na garab istaagi lahaa, marka waxa aniga Axmed ayaa kafargaraynayno, Jiijo, Nadiifa Qaran iyo abaayo maxay ahayd, Deeqaladane, oo dadkeenii gurmad degdeg ku dhacay in daado uu ku dhacay Baar Dheere oo hadda lasoo geliyey goofankiisa, iyo waxaynu rabnaa insha Allah inaad ka qayb qaadataan. Waxaalana Qardhan samaynay, caawana waa ku jirna, waa samaynaynaa. Walaalaheen 300 oo Soomaali oo dad hantidoodii ka burburta dagaalada sokeeye, aan waxba haysanin oo tabaalaysa. Adduunku waxa ma caawa waxaan aniga berri iga qaadi karaa, berri laga yaabaa inaan waxba haysanin. Adduunku waxay tahay malaha, laakiin maanta uu kuu baahan wuxuu ku afuro ma haysta. Shalay riijuu ahaa, dagaalada ka sokeeye guryuu lahaa, maanta waxba kama haysta caawa. Waa kan soo gabowga dhaxanta oo biyo qaaday wax. Marka ummaday garab istaaga, annaga damiirkeenu wuu socdaa wallahi. Hadduu Axmed ba xataa 1 hour haddana galaya oo kayga ah, ma rabo inaan ka
Saasa kaa raba dibdhafa kelina, maasha Allah, dibdhafa dada waxay moodaan annaga inaan lacag ku qaadan oo qoon mugta. War lacag wax ka fiican ku qaataa meeshaan.
Lacag ajarka kaaga, lacag maxay?
Xasanaad aan ka raadina wax ka wanaagsan waa.
Lacag waa la waaya, waa
lacag wax ka wanaagsan aan qaadanayna. Bismillahi raxmaan. Ya bulshada u shaqeeyo.
Soomaaliya waxay ku leeyihiin money, money, money muxuu yahay? Lacag waxba ma aha, lacag waa laga adduunka waa laga tegaya.
Waxaa ka inta meel la soo fadhiista, xooggiisi, aqligiisi, tabartiisi, enerjigiisi ku beerdareen oo fidno kiciy bis, fidnoole, fidnoole, fidnoole.
Laakiin Axmedow, ogow, cismi, karaamo iyo sharaf baa bulshada kuugu baahsan. Ogow, ninsi wacyigeliyo oo qiimo leh oo sharaf leh, waxay dhahaan wiilka wadaniga ah oo ku shaqaysa xilqaan. Walaalayaal, isqaan baa ku shaqaysa. Damiirka intaa la eg dadka ma wada haystaan. Ogow, wanaag baa kuugu jirto ummadda Soomaaliya, xishamad bay ku hayaan, bay noo hayaan. Lacag taasaa kaaga fiican, taasaa.
Waxaan rabnaa intaas. Inaa lillahi wa inaa raajicuun, intaasaa noo darday.
Meelkaa tagtid halkaasaa u saaran tahay kulligeen. Haddii la isxilqaamo, adduunka waxaa ka qurux badan isxilqaan. Hadda keeni qurux badnaa lagu dhisay oo quruxda looga dhigay isxilqaan. Wallahi maalintii la jijibiyey waxaa u malaysaa in jirkayga jir ka mid a uu go'ay, xataa afar maana karsan sibaa noqday. Maantana qalbigii bay dhalintii noo dhiseen, waa la qurxiyey, alxamdulilah. Annaga iyo Axmed qararkaa ka jabnay, waynu qaracna wallahi,
maasha Allah. Barnaamijkeena kusoo gabagabayna. Intii dhimata Allah u naxariisto, intii dhibana dhibka Allah ka qaado. Balanteenu waxay tahay, walaalow, dalkaada iyo dadkaada u nax oo waxaad u tari karto. Haddii aad afur haysato, haddii aad suxuur haysato, waxaa afur haysan, suxuur haysan, go' haysan, gogol haysan, guri haysan, walaalka kula mida, walaal shalay buu haystay, maanta ma haysto. Fadlan qayb ka noqo sida aad u afur lahayd walaalkaa, sidaad qayb u qaadi lahayd kan aan hoygaysan aan hoy u dhisto, ka aan haysan hu aan hu ugu iibso. Walaal, si Soomaalinimo leh ugu hiili walaalkaa jooga Qardho, walaalkaa jooga Baar Dheere iyo walaalka u baahan in la afuriyo ee jooga dalka qeybihiisa kale ee aan tabarta lahayn. Waa annagoo ah bahda Soomaali Wadani oo isku duuban oodi leh Soomaali Maxmedey, waxaana anfacda midnimo. Aan isu gurmano walaalkeen, aan gurmad siino, istaakulayno. Ilaahay ku istaakuleeyo jecel yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waano Axmeda iyo Xana Saalax Codole. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.